Sheegin horta mid khaladka waxa weeye dadkeeni waaweynaabaa lahaa. Aan anigu waxaan saaraa dhalinyaradan ambanaya oo aan nacabkooda garanan iyo qofka neceb iyo qofka maxay hayta dilaya aan iska lumaya. Waxa sabab u ah waalidkaa sabab u ah. Dadka dadkoodu mayna soo sheegin, laynooma sheegin war cadow baad leedihiin, laakiin dadka kale ee hareeraha inaga xiga waa loo sheegay. Wala waxaa loo sheegaa cadowga inuu uu leeyahay.
Abaayo Nugaale, kamarada marka lala dulmaro Burco mar kasta nin Dhulbahantaan rabaa, nagaan maxay u leeyihiin?
Walaal, waxaan waa waxaa jiray 250 sano mise 150 sano dhacdo dhacday oo loogu talagelay. Waa intan hadda shirkan qaaxa iyo qodobadan ay qorteen iyo waxaan ayna waa 150 sano, waa before intayna iman gumaystuhu iman. Dhacdo dhacday oo markaa maxay ahaatay suldaan iyaga ah uu u soo jeediyey guursada, waa meesha guurkan waalida ay ka keeneen.
24
Guursada waa talo uu siiyey suldaankaas. Hadda waa suldaan dee hadda dhowr sano laga joogo, maxay ahaatay, ilaa 4 suldaan ka hor. Waa talo uu siiyey oo ahayd guursada wiilka, waxaad ku xoroobi doontaan wiilka ay nii dhasho gabadha aad guursataan. Taasa ayaa maxay ahaatay
Hooyadeed nin
Walaal mugala.
Ingiriiska unbaa way dhimatay, waana la aasay.
Haa, ku soco abaay, ku soco, way gashay muude. Nugaal girl, abaay, ku soco.
Ah, Niciimay, mid yarba ila jooga soo marka waa inaan muud inaga galgalo hadduu maaragtay.
Waxaa qofka buuqa la socda, haa.
May, gabadh kale ahayd, laakiin aniga qudhayda mid yar ba ila jooga hadduu aan muud galo maaragtay, sababtaasaan u galay. Marka waxan waa waxa weeye dardaaran nin siiyey waa sababta ay still dardaarankiina wuu anfacay, sababtoo ah waxay og yihiin taladuu siiyey dadkan waa dad isla weyn, waa dad qab weyn. Maxay ahaato markaad gabdhihiina siistaan oo ammaantaan gogosha iniga kacaya. But still inay maaragtay markii garaad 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 la yidhaaho inay wax kasta dhigayaan maaragtay. Ammaanta inaynu jecelahay waad aragtaa, Niciimo kole hadda waad dhaqamadii waad baratay.
Gurigiisa dhan wuu bixinayaaba.
Gurigiisa, naftiisa, ninkii xataa colka ahaayeen markii garaad lagu yidhaaho oo gogoshu ka kacaya, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay
Magacaas garaad waa inaan ka cararnaa ee sixirka waa magac khatara, waa magac xunba, waa inaan ka cararnaba.
Marka waa laba, wallaahi ninkaas waa taariikh dhacday de waan oo maxay ahayd oday ka sheekeeya oo history oo dhacay wey.
Isaaqa aad ugu faa'iideen, anagana waa ku baaba'na.
Ha, marka innaga hadda maxaa inoo dhalinyarada in laga wacyigeliyo in waxaan maaragtay la joojiyo. Gabdhaha walaal, Soomaali xuduud uma kala xidhna. Adduunka ninkaa doontaad guursan kartaa, caddaan iyo madow, qofka aad jeclaataad guursan kartaa, laakiin inaad guursatid ma aha inaad gurigaaga maxay ahayd ku bixisid, inaad naftaada walaal bixisid ma aha. Soomaali ma gidaara u kala xidhxidhan?
Maya.
Soomaali kale oo maaragtay ku dhololaya miyaad aragta?
May.
Iyaga xataa inay waxaan maaragtay
ka hadlaayo weligaa Soomaalida kale oo waxbaan qabaa iyo waxbaa weligaa ma arkaysid.
Ma arkaysid.
Weligaa Ha.
Adigu ma arkaysid.
Halkaa maxaa kaaga muuqda siyaasad?
Xataa iyaga fiiri, Niciimo, markaad dhegaysatid reerkeen inaga umayna sheegtaan. Ayeeyaa leeyahay, reabti baa leeyahay, waa lay dhalay. Dadka kale waqooyiga la degan ee gudabiirsagii Ciisaha saas ma aha walaal, raalli aad muud.
Ma sheegtaan Gudbiirsiga iyo Ciisaha iyo ummadda kale oo Soomaalina iskama sheegtaan, waa Dhulbaanta keliya. Subxaan Allah.
Because innagaa beer jilicsan, sababta Dhulbaahanta u sheegtaan innagaa beer jilicsan.
Dhul bay ku heleen, dhul, dhul waa guur, dhul raadis ah fahan.
Yes.
Ha.
Siyaasad la isku dilay weeyaan, it's part of military fight.
Habar Jecla ah wuxuu yidhi hadda ka hor, war heedhe, aniga wuxuu yidhi ka ab Habar Jeclo iska dhalaa ahay, laakiin Dhulbahanto wuxuu yidhi dadka idinkugu nacaybka badan oo idinkugu nacab, wuxuu yidhi waa dadkaa dhashaan, waa naagaha Dhulbahanto ilmahooda, uu yidhi. Ka sheekee, isaga yaaba yaabayba.
Iyaga ma arag miyaa naagahooda nimankeena guursadaan? Hadda wiilkaa sheegaysa Muqdisho joogay, naagtaas waxay ahayd tii online-ka nagala soo dagaalami jirtay. Halkaa kasoo
Laakiin suu isugu aaminay abaa, suu isugu aaminay, ani waxaan la yaabay dhoohan.
I don't understand.
Ha.
I don't understand, waa fahmi waaye. Like this lady waa kula soo dagaalamaysa ilaa hadda social media ay ka dagaalantaa, she fight dadkooda u dagaalantaa. Waa aragtay Qadan Qaran iyadoo nin Daarood qaba inay Maria Maria Daaroodka Maria Dhulbaantaa dhehaysa u dagaalamaysay. Inagoo kuweenana waa doohon.
Na mar allaale markay hooyada Isaaq noqoto, anigaba hooyadii baa Isaaqa baayay abtigay. Wayba waa shaamba, waaba waxayba noqdaan cadowgeenaba xataa kuwaas. Calaykum salaam Rooble sharaxaaye. Inaadan halkaasaan kaala soconnaa. Hadda waxaa maraysaa Boocame, waa kuu jeeday gambara adoo dhex mushaaxaaya. Maasha Allah, war wiilasheenna Ilaahay khayr badan ha noo siiyo.
Amiin, amiin, way dadaalayaan.
Aad waa kuwan, haa, waa kuwa, waa kuwa.
Car sharaxay libaaxa.
Car sharaxayo kula socda.
Sharaxay oo kula socona. Halkamee waa tahay?
Wadaan cid cali. Wala cid cali.
Haa, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay.
Nicimadu cali ma laha koon miyaa lagu yidhi?
Haa, waa ku salaamay.
Waa
Nicimadu cali libaax keliya maanta
Wiilashii aan jeclaa, wiilashii aan jeclaa, jamaahiirta.
Gabadha ma salaamna. In adeer waa ku salaamay. Waa cabaa ka nabi. Halkaas waa kuu qabtay, kaamirada kuu qabtay.
Yaasiin iyo Qalasmaan iyo waa ujeednaa Rooble iyo maasha.
Waa cabaa Hargeysa ma aragtid?
Waa ujeednaa, haa.
Aa, haddaan baxanaa, haddaan baxanaa. Gaadhigii xalfad baa leenahay, haddaan baxanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Libaaxa luuqaa soo dhigayaa, luuqa, don't worry, luuqa, luuqa, ma garata sharaxayo. Muxuu yidhi? Hal libaaxa dirta anaa soo diraya.
War madaxweyne waddankaada ka, madaxweyne waddankaada ka aniyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ay safar gabadha taaga gabadha inaadan inaa ku salaamaan rabnay, waa ku salaamana, hadda baxana insha Allah.
Salaamullahi calayk walaal, ila malaa'ika soo salaamto. Wiilasheeni waa kuwaasaa jiilka dahabiga. Guulaysta, guulaysta.
Way shaqaysanayeen for a week. A week bay partyga.
Wallaahi walaal, Waa inaan ma aragta wiilashaas ma arkinoo deegaanada xataa maalintii dhaweydee biyo dhaamiska iyagoo cidna dirsan iyagoo isdireen. Marka waa maasha Allah, waa nuurka indhaha weeye, ma garato.
Maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo xoogooda. Adiga sanadkan kuma noqonaysid, Naciima?
Way banka qiyaam haa, sanadkan abaayo waan socdaa hadda, waa xirxiranahay, laakiin ilaa Soomaaliya ma gaaraayo, ma garata.
Oh.
Rakaabkayga aad u badan, marka meel haa Africa u socdaa, laakiinse ilaa Soomaaliya ma gaaraayo.
Ilaah ku nabadgeeyo meesha tahay.
Insha Allah, ha, next time insha Allah, next time ma aragtay dabaaldegi kale abaa waxaaba fiicanba dabaaldegi waxaana loogu soo beegay walaalay, waxaana loogu soo beegay summer time, waqti summer ama garatay.
Wallahi waqti maasha Allah buu kusoo beegmay. Jamaahiirta waa salaamaynaa wiilashaasi halgamayaal, dhalinyarada in la dhiirigeliyo oo maaragtay wallahi wiilashan oo kale dee waad aragtaan lafdhabar weeye. Marka dhalinyarada in la dhiirigeliyo waad arkayseen waxaa maxay ahaatay ilaa Sarinta, ilaa maxaa Sarinta, ilaa Ceergaabo, ilaa maxay ahaatay Buuhoodle, kal maxaa la dhahaa Shangeed, waxaa jooga waa dhalinyaro. Kaamarada markay ku dhacdo waad aragtay Niciimo shalay markii la bandhigay waa wiilal yaryar. Dhalinyarada in la kuwaasaynu haysanaa, kuwaas ayaynu maxay ahayd wiilasha in la dhiirigeliyo, la garab istaago, moralka loo dhiso.
Abaayo, laakiin sidii la rabay, sidii la rabay, laakiin wiilasha looma garab taagna.
Kuwaas maxay ahayd
I don't know why, ma garata.
May wallaahi dadka maaragtay jaaliyaduhu waa inay garab istaagaan dhalinyaradaas. Dhalinyaradu waa lafdhabarta. Sidoo kale waa dadka maaragtay maanta sharafta aynu haysnaa dhalinyaraa keentay. Odayaashii way fadhfadhiyaan. Odayaashii haddaad aragtay magaalooyinka waaweyn ba laska farfadhiyaa, laakiin dadka soconaya, jiidaha difaacaya, maxay ahaatay qadiyadana waa dhalinyaradaas. Dhalinyarada in la dhiirigeliyo, la garab istaago. Waad aragtay intaasoo tuulay marayaan. In lagu dhiirigeliyo Niciimo, weliba barnaamijkan aad loo dhiirigeliyo. Midar baa iga dulqaylin raalli aha Nicimo. In tuulooyin fara badan ba u harsan, magaalooyin waaweyn ba u harsan.
Walaal, calaykum asalaam walaal, su gabadha ha dhamaysato walaal. Calaykum asalaam.
Inta hadda dabaaldegu socdo wiilashan waa in la dhiirigeliyo, la garab istaago, maxay ahaatay
Noo xamanaysan.
Inxantay walaal, soo dhawow.
Soo dhawo walaal.
Waa dhow haynayo.
Haa, maxaa kugu xamanay walaalo? Waa wax fiican aan ka sheekeynay.
Gabadhaas waxay tiri Soomaaliya iyo waqooyi bari ba imaan maayo. Afrikaan u socdaa bay tiri.
Yaa walaal.
Maxay u imaan weyday? Afrikaan u socdaa bay tiri, Soomaaliya iyo waqooyi bari gaari maayo.
Xeeb imaan weyday.
Haa, Anigu ahaa last year waan aaday, laakiin sanadkan ima suurtoobayso. Insha Allah next time, marka dambe maarag baan imanaya hadduu Ilaahay
Soo deg magaalada, soo deg caasimadda, soo deg caasimadda. Iska daa waxaas afka sheega.
Adi Caasimadda maa joogtaa hadda?
Maama sii dhoora jooga.
Haa, xalay saa magaalada u shidateen, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tiisha xalay waa fiicneed oo maasha Allah. Tii shalay baa kasii fiicneed.
Dee miidiyaha dhan baa gilgijeen walaalo yaa.
Annaga shalay maarkii naloo yimi baan wax walba nooga fiicneed.
Dadaa idinka ahayn ba laydima daawadaba, idinka waaba la wareegteen miidiyihiiba, reer Waqooyi Bari baa la wareegay walaal.
Haddaa ciidanka nahayno shalay un baaba naloo yimi, shalay baa nala ka tumay bes.
Maasha Allah, wiilka ciidanka maa tahay?
Maxaa dhacay?
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. May wallaahi anigu waxaa islaa mataqaanaa markaan subaxii soo kacaan idi arkay, waxaan u maleeyay China iyo inay tahay Photoshop.
Ciyaaro weli waa ciyaaro waa dambeeyaan.
Ay ayaa idin maleeyay.
Maama.
Waxaan u malaynayay walaal, waxaan u malaynayay wax gacanta lagu sameeyo beenbeen inay tahay u malaynayay yaa.
Shalay kiida markuu madaxweynuhu imaanay ciidanka u yimid lamaa socon. Kiida markuu madaxweynuhu yimid lamaa socon.
Marka aad u mahadsantihiin. Waa idiin mahadnaqaynaa walaal, waa idiin mahadnaqaynaa, ma garatay?
Dalkee dadka meedaa wax gashanayn oo imaanayn oo tegayn.
Maya, waa imaanaynaa. Maya, maya, dhulka annaga waa dhisanay oo dhul baan ka gadanay oo managaa meel kalaba haysanaa, ma garatay?
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Waa soo wada soconnaa, laakiin idinka si gaara idinkugu mahadnaqaynaa, ma garatay? Dadka aan ku seexanno.
Waxqabad baa loo waxqabad baa loo baahan
Annagoo maanta Maraykanka joogno, annagoo hadda maanta Maraykanka joogno, farxadda reynreynta Ilaahay ka sokow idinkaa keenay, ma garatay? Habeenkii si fiican baan u seexanaa walaal. Marka Ilaahay maaragtay khayr badan ha idin siiyo. Dee adduunyaa idin cidna idinma maaragtay ajarkiina idna idima siin karto, abaalgud cidna wallahi idima siin karto, ma garatay?
Ragga ku dhaawacmay ogaada, ragga ku dhaawacmay.
Haa, waa idiin mahadnaqaynaa.
Ragga Bareelayaasha ogaada. Gaba ragga ku dhaawacmay ogaada, sariiraha saarsaaran iyo kuwa gaari gacanada saarsaaran ogaada.
Waa la xiriirnaa walaal, waa la xiriirnaa, abaal badanaa idiin haynaa.
Ragga ogaada.
Haa, insha Allah walaal, aada u mahadsantihiin. Sharafna waxaa ku leedihiin maanta dhulkiina iyo dadkiina cadow ka hortaagan tihiin. 3 sano halkaa taagnaydeen idinka badan, cidna waxba kagama rabtaan. Idinkaa naftiina iyo dhulkiina iyo deegaankiina iyo cirdigiina ilaashanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiya walaal. Dhulka saasaa sharaf ku leedihiin, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah. Ragga curyaamiinta hala ogaado, raggaasaa naga dardaaran.
Haa, may aniga xiriiraan bala leeyahay, nambaradoodaan wada hayaaba.
Sida Firdows Cali Shire iyo gabdhaha kale oo kale.
Haa.
Dabaaldegii waana waa dabaaldegii waa dambeeyaa weli, waxaan waa hordhici.
Berrito, berrito insha Allah, soo maaha?
Ciyaaro, haa, ciyaaro waa gelin dambe.
Haa, may wallaahi aad baa idinkugu
Inkastoo uusan kala go'aynba, inkastoo uusan kala go' lahaynba saacaddaas xitaa waa
Soomaalidii oo dhan Soomaalidii adduunka dhan idin falanqaynaaya. Soomaali oo dhan aaba shalay indha daraandarayba. War waxan ma Photoshopba? War waxan ma maasha Allah.
Haa, waa laga tumayaa Soomaalida, waa laga tumayaa, macal cadaankaa laga tumayaa.
Saa u faraxsanaydeen, u dhisnaydeen, u tababarnaydeen, u labisnaydeen oo disbriinka iyo maasha Allah. Marka waa mahadsantahay walaal, tanaadaan siinayaa, tanaadaa soo dhawo walaal.
Hayaa baa ayo walaal.
Haye walaal.
Wareero, waa idin salaamay.
Haa, bila shabaahirta waa kaa qaadni walaal. Tanaadaa ma joogtaa?
Wadhow inaadeer macaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Walaalay, indha daraandarka muxuu ahaa? Maxaa wallaahi ani waxaa isir mataqaanaa markaan soo kacay subaxii dawaa ogtahay kale waqti aan nahay, ma ogtahay tanaadaay? Waxaa isir Naciima maydhahaaga muuli miyaad hurdaysa? Yaa wuxuma Photoshopa?
Wallaahi.
Maasha Allah, tabaarak.
Wallaahi horta Photoshop ma aha. Inta lasoo bandhigay waa sida inankaa ciidankaa sheegaye, waa wax iska yar bay ahayd.
Weli jiido badan oo aan la tegin baa hadhay.
Waaba dhoola tusaa waxba maba ahayn baa layidhi, wixii lasoo bandhigay waxba ma ahayn baa laygu yiri, waxbaba ma ahayn yaa.
Dee hal jiid baaba hal jiid, weliba jiidda inaa la tegay saa filaayo, waa back upkii ciidankaa loo tegay, laakiin jiidaha weli hadda oo kale dhowr jiidood baa hadhay, ilaa lix jiidood ilaa shan jiidood meelahaas hadhay waan ciidamadooda loo tegin iyo hubkoodii iyo saanadoodiiba.
Waana maxay
Marka intaas waa lagu maqlaa walaal quraxa.
Haa walaal, waa
Maxaad haysaan? Xaal ka warramaya caafimaadka?
Wallahi waa iska fiicannahay. Adna ma jiidaa joogtaa jabaahiirtahay?
War meeshaa go'doonkaa baan joogaaye, bartaasaan joogaa anugu, weligayba bartaasaan taagnaa, mana ka dhaqaaqa.
Laakiin wallaahi shalay Soomaali oo dhan waa waxaan ku leeyahay idinkunbaa laidin daawanayay, ma garatay? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bartaasaanu joognaa, bartaa ma aragtaa? Aydaa ma aragtaa?
Wallahi waa Waa kaas.
Aydaasaan joognaa. Ayadaasaanu joognaa inaadeen gaariyaashaasaanu iska harsanaynaa, aanu kala soo hadhnay dukaanka iyaga, dukaanka.
Dukaanka iyaga.
Gaariyaalkii dukaankaanu kala soo hadhnay.
Laakiin wallahi Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, ma garatay? Wallaahi aniga horta maba idiin mahadnaqi karaba. Waxaa waaye reer Waqooyi Bari yaa dadkiina iyo dhulkiina iyo deegaankiina ayaad ilaashanaysaan sharaf.
Maxaana looga mahad oo inaadeer, maxaana looga mahadnaqaanaa?
Haa wallaahi.
Yaanu wax u qabanaa? Cidaanu wax u haynay baa jirta, cidaanu u shaqaynaynay baa jirta, mise annaga waxay danta iyada qabsanaynay?
May wallaahi bilahi ani waan iska qiirooda markaa idin arka, ma garatay walaal? Wallaahi dhulkiina ilaashanaysaan.
Inaad ermay maqle, awr afar la saaray baa leeyahay, kuma ammaanee waa intiisii. Nin dadkiisii iyo deegaankiisa, maxaan ku dhahaayey, dee difaacanaya ammaan ma laha, ma garata?
Haa, maasha Allah.
Camalkiisii buu haystaa. Marka waa mahadsantihiin inaad
Laakiin dadku maa qalbiyada u ilaalisaan walaalo? Dadka qalbiyada u ilaaliyo, argag bahalladan asoob ma dhigaysaan isaaqii shalay.
Maxaanu qalbi ilaalinaa inaad ergacliya? Madaxweynahaaba noogu darana. Madaxweynaha laftirkiisa wax wuxuu sheegu u baahan yahay dee inaad macaan. Madaxweynuhu aad iyo aad buu u khaldan yahay, wallahi wuu khaldan yahay. Muxuu intuu gaadhigii ugu tagay u yidhi gaadhigana waa gaadhigii shaqaaye?
Xataa shalay magaceeniyay kareen idoorku waxay dhaheen Waqooyi Bari.
Ma inay inkaari ku dhacduu rabaa? Ma inay inkaari ku dhacdo oo ili ku dhacduu doonayaa madaxweynuhu? Madaxweynuhu, dadka Ilaah baan kugu dhaariyey, qalbiyadooda ha la ilaaliyo.
Ilaali.
Annagay khaati bilaahi naga taagnaayeene, haddii adigiina aad noogu darsantid, ma waxaad rabtaa meesha in dad kunta sideedii fuuntoobay in la arka maskax?
Bila jabaahiirta walaal, in history lama arkin madaxweyne intaasoo ciidan oo wada hubaysan si kalsooni ah u dhex maraya, bal sida dadkiisa u jecel yihiin fiir walaa oo
Horta hal su'aal ma idin weydiiyaa?
Ha.
Ma haddii shimbire dhuusta reer Waqooyi Bari ah, labada daris ee hareeraha naga xiga, alla qof shimbire Waqooyi Bari joogtaa dhuustay, alla way dhuustay, toddobaad baanu khaati bilaahi taagnaan jirnay. Hubkiina ma soo bandhignay? Mana la yidhi dadka waa la tooganayaa? Car shimbir duulaysa Waqooyi Bari arka, car qof wax ka sheegaya kukaajaa nin oo aqaanaabi, wallaahi bilaah.
Aamusnaanteeniibaa waxaa la mooday inaan baqayno walaalo. Madaxweyne aamusnaan inuu baqayaa la mooday.
Madaxweynihii ma yidhi haddeer wixii ka dambeeya ciddii duulaan nugu duulaan baa nugu nahay, 3 sanaanu nahay, cidda duulaan kuma leyni shib. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaa baan arkaya kabtan Ayuubana waa nala qabsaday oo waa yaa.
Xafaayadii diyaarsa ku dhex, xafaayadii bala.
Wallaahi bilaah, waxaan arkaya reerkii halkanna iyagoo qalbadu wada jabtay, wada ooyaya. Waxaan ku yidhi saaka horta akoonkii weynaa lifekii baa layga xidhay. Sabab alla sabab la iiga xidhayna garan maayo, malaa waa lay
Hal hub baa soo dhigta, hubkaa lagu xiraa.
Wax alla waxaan soo dhigay male. Life baan meel ka galay, sidaan bartii u fadhiyey xataa qofi ima soo agmarin, wallaah. Ma garad, waa hawada ka baxayba. Markii hore waxaan mooday inuu akoonku hawada ka baxay, waayo sababtoo akooma badan baa reerkaasi ay iga cuneen. Dhulbahantuuna waa la yaabayba, niyow dhulbahantaaba akoomadayda hawada ka saaraan siniba waashagii.
Iyaga ma ah walaal, kuwan kale cadowga ah waaye.
Marka inaadeer saaka dadkii haddeer iidoorka qudhoodii baa kala qaybsamay. Iidoorkii waxaa dhacay markii nimanka la yidhi waa tooganaynaa, waxaa ka horreeyey inaadeer TV-goodii baa baahiyey nimankani inay dambiilayaal wada gacan ku dhiigla ay yihiin, xuquuqna aysan lahayn, ma garata? Fihiima markay tagtay ay u tagtay nimankani, waxay sheegeen TV-goodii waxaa laga sii daayey madaxtooyada Ciro wuxuu sii daayey nimankani inay dambiilayaal yihiin. Innaguna inaadeer macande tabtii baynu maxkamad ku marinay, gaal gar waa loo islaam baa la yidhi, ma garata?
Waar.
Dee meeshana waxa loo jeeda inaad irgacliyo, wallaahi xaqiiqa marka loo hadlo oo bilaahi oo tullaahi, waxa loo jeeda waa Habar Jeclo. Waayo waxa meesha ku uruursani waa Habar Jeclo, saraakiisha ugu badani waa Habar Jeclo. Wixii la sii daayoo dhani Garxajis bay ahaayeen, walaa kuwii Puntland laga sii daayey, walaa kuwii Waqooyi Bari laga sii daayey, ma garad?
Sax.
Habar Jeclo markaa waxay tidhi Isaaqa kale ka Lion Hawd, ma taqaanaa gabadha la dhaho Habar Jeclo?
Magaceed?
Lion Hawd gabadhay ugu qoran tahay.
Maya, maxay tiri? Ma arkin.
Laa ilaaha ila Allah, ceebi dhacdayadhi, Ilaahay ceeb ma asturin.
Laakiinse walaal, Habar Jeclo ma aragta cashar wixii kumay baran weliye. Haddeerta inta la raray bay waxay xasuuq ka geysana, xaggaa loo raray iyo galbeedka iyo nimanka Ciise. Waa iska xaabo walaal, marna Habar Awal ku shaqaysato, marna Garxajis ku shaqaysato.
Inaadeer, anigu runta ma idiin sheegaa?
Haa.
Wallaahi Habar Jecla hadeer way soo socotaa oo bilaahi oo tallah.
Meeshooda ku joogta balaayada iyo noo iman waqti.
Maya, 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 inaadeer gacliya, xaggaa dee xuquuq bay ka waayeen dadka, laguma digto, ma garat? Hadda xalay gabadh baa la gubay, war ma ka haysaa?
Yaa gubay?
Laa ilaaha ila Allah tarso, gabadh baa mid Isaaqihii u gubay, maxaad baloogii saarta Isaaqa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gebigeediiba baasiin buu war ma haysaa nagadaa meesha qaybta carruurta TikTok ka joogta.
Walla qaybta carruurtaan ka jooga aniga u maleeyay. Bisinka gabadha wuuba gubay, maxaad baloog ii saarto ila hadli weyd?
Wallaahi maxaad baloog ii saartay buu ku gubay, buu hodlay oo ku salaamaya. Maxaad balooga ii saartay buu ku gubay gabadhii. Nololi kuma nafi kuma jirto. Anaaba haddeer ku tusinaya, sug. Anaa haddeer ku tusinaya.
Laa ilaaha illa Allah, la ciddi waa isku dhex waashee.
Waa li wayba dhaafeen be.
Allah.
Waataa gabadhaa weeye, gabadhaa weeye, ma aragtaa?
Weyneeye alla, waa taa gabadha ma gubay makaasaa markaa?
Wakaa wuu gubay.
Wiilkan ma isagaa maka wiilkan makaasaa? Inaa lillaah, naaciddi way waalat, caadi u waalat. Tanaada baa ku soco, taleefon u soo galay.
Naadir Niciimoy.
Haa walaal.
Haa, dhammaantiin waa islaamanaa. Horta annaga dabaaldega iskaga jirnay waqtiyo badan hadda ilaa iyo hadda waxaa u malaynayaa ilaa bacmaa la aaday. Haa, dabaaldega iskaga jirnaa waqtiyadeeda waxaa maranaa. Tumay noo tumayba maranaa.
Sax.
Noo tumay heellada miyay odhan jireen. Marka
Noo tuma heellada, maasha Allah tabaarak.
Dadkayga ciidankayga kow ka ah. Haa, ciidankayga kow ka ah mar walba. Haa, ciidankayga kow ka ah mar walba waxaan leeyahay hambalyo. Guushan idinkaa soo hooyay, idinkaana gacanta ku haya, idinkaana maamulaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaa idin leeyahay, idinkii faamiladiina iyo ciyaaladiina. Dhammaantiin hambalyaa idin leeyahay. Dhammaan reer Waqooyi Barina hambalyaa leeyahay. Farxaddaas farxad sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabdooni iyo nimcooyin aan ku gaarno insha Allah.
War ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Inaadeer, gabadha iyo ninku marka waa kuwa gabadhaasuu gubay. Gabadha ninkaasi wuxuu ku gubay baloog bay saartay. Dee wakaa xaalku halkaasuu marayaa. Meeshu inaysan maamul lahayn, kala dambayn ka jirin, sharci ka jirin. Ninku waa nin Habar Yoonisa, lama soo qaban, cidi lama hadlin. Gabadhuna waa Habar Awal, ma garata?
Gabadhu ma Habar Awalaa?
Gabadhu waa Habar Awal.
Haa, sax.
Ninkuna waa Habar Yoonis, kowdhe.
Waa gartay.
Waxa la dhaho beri dhoweed soomaadan arag naag intay habeenkii odaygu u kala kicin waayey, aroortii boolis u dirtay oo tidhi soo dila, oo la dilayoo nin Habara Wala ma daawata?
Sax.
Ma daawatay ninka la dilaya, boolisku dilaya beri dhoweyd?
Haa.
Haa, waa daawanayeen.
Oo aad u garaacayo.
Haa, wartolma jira miyaa ku calaacalaya tin libaaxow, ma aragtay?
Haa.
Inaadeer, meesha dee maamul kama jiro, reer baa meesha ku shaqaysanaya, ma garat? Dee waa kaa haddee
Inaadeer, maamul maaha, waa aargoosi bay wadaan, moogtahay qolada maaragtay.
Bay wadaan kuwaan.
Waa aargoosi. Hadda dhulka la bixiyay ee Yuhuudda la siiyey ee habeenkii diyaaraduhu duqeeyaan waa Habar Awal. Habar Awasha waxay ku wadaan aargoosi.
Waxa la wixii madaxtooyada ku dheganayo dhan cagaf baa la geliyey, soo ma ogid?
Haa, cagafay geliyeen.
Cagaf baa la geliyey.
Dee madaxtooyada Cidda ku dhegan miyaa taqaanaa?
Tarbiil baa la geliyey wallah.
Wan Habar Awashi weeye.
Waa Habar Awal dee, haa.
Dee aargoosi bay wadaan.
Iyaga dhahaya De waayo cid walba way ogtahay inay argoosi wadaane. War reerkan iyo Habar Jecla marka way soo socotaa, kow dhee.
Sax.
Waa la soo dhaweynaya dee Habar Jeclo maadaama ay xaggaana
Maamulkiina Waqooyi Bari dhinac ka raaca.
Waqooyi Bari bay raacayaan in adeer, haa, maxaa dhacay?
Wallahi waa lagu
Waqooyi Bari.
Maya, maya, inaad hayno, maya, ha soo lama soo dhaweynayo halkooda.
Maya, maya.
Markay soo jabeen adiga inay kusoo hoos galaan ma aha.
Inaadeer dhegayso, meeshan cid walba waxay u soo aadaysaa reer baa la yidhi dambuu guuraa, cadaalad iyo kala dambayn iyo ismaqal baa meeshan ka jira, ma garata? De inaadeer qofkii ku soo magan galanaya inaadeer gacdiya de cadaaladda loo fidiyaa. Maxaa idinku dhacay idinka?
Hadda laakiin moogta saddex wiil inay Liibiya ku sameeyeen hadda maanta.
Waa maqlaya, laakiin naadeer gacliya ayaga miyaadan ogeyn saddex reer Joonisa in xalay la dilay oo ninkii Yaxya loogu aaray habeenkii dhoweyd?
Face to face aa isku dilaysaan, laakiin iyaga walaalo intii aan ka dilnay aargoosay ku dhamays miday sumeeyaan.
Tabar ma lahan, tabar ma lahan. Xalay saddex reer, laba reer Yoonisaa la dilay, midna waa la dhaawacay, ma garata?
Sax.
Dee waa kaa, ma hadal bay leedahay.
Guuleyso insha Allah.
Aad baan idiin salaamayaa inaadeer, aad baan idiin salaamaya.
Walaal, khayr badan Allah ku sii, guuleyso walaal.
Sidoo kale walaal qaali, sidoo kale, sidoo kale.
Wiilasheenna maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Ku soco abaaytanaada, nalamaba arkeenba, Ilaahay ka sokow, iyagaaba nalooga baqayaaba geesiyadaas. Ilaah noo daa. Ku soco tanaadaay walaal. Ha isoo qabanina, ha isoo qabanina. Maxaan ahay tiri gabadha flower u qoran tahay? Flower maxaa soo qortay? Nugaal galaba ku soco. Flower adaa soo dalbaday walaal, maxaa ku soo qortay hoos? Ha isoo qabanina, maxaan ahaa tiri? Insertin ahay, maxaa insertin la dhahaa?
Maya, maasha Allah, innaga waxaan ku jirnaa maaragta dabaaldegii iyo xusbiga.
Annaga Dabaaldegaan ku jirnaa, farxad iyo raynrayn.
Xusbi baynu ku jirnaa iyo dabaaldeg.
Alla, taleefon kale yaa isiiya heesaha aan ka shiday, taleefonka kale aan bahaysan.
Dabaaldeg baynu ku jirnaa, maasha Allah. Shalay wixii Soomaali ka wareertayna wuxuu ahaa hal meela taas waa sareynta, waa meeshan ay maxay ahayd sareynta la dhaho. Intii kale dee waa maxay ahayd, way kasii daran yihiin marka.
Wallaahi way soo qaateen dadkii dhan, way soo qaateen. Yacni fiiri, dadka intaasoo ciidana iyo intaasoo huba ay haysto oo iyagana isxakameynaya oo 9 bilood dhibaateyna oo iyaga weli la daandaansanaya, ummaddii waa yaabtay mogta yaa.
Niciimo, iska da Afrikaanka laguma oqoon. Markan aan maxay ahayd intaynu jabinay haddana wax hortaagnaa ma jiran. Hadda odaygan xunaya ma ay ku dhadhabaane ina Bootaan xaggee laga soo qabtay bay kula tahay? Oog baa laga soo qabtay.
Ilaa iyo Burco iyo Hargeysaan tegi karnay, laakiin waa isxakameynay.
Maalintaa iska daa Burco iyo Hargeysiya aynu iyo tuulooyinkooda saanti lugta loo sii mariyo baa ilaa Burco la tegi karay, laakiin maxaynu sameynay? Waanu joognay. Hadda waxaa gaal iyo islaamba ka yaamaya sida Afrikaanka laguma baran mogta. Afrikaanka markay guulaystaan waxaan ku waad aragtay genocide bay geystaanoo way baabi'iyaan, laakiin maskaxda Afrikaanka ma garan, wadamadoo dhan saas ay Afrikaanku ka sameeyihin. Laakiin inagu inaynu dad maaragtay guushana yaqaana, nabaddana wax ka yaqaana, colaadana yaqaana, waa faraha laga qaaday meeshooda, tuuladooda intii la geeyay baa la yidhi halkaa.
Laakiin abaa madaxweynaha wallaahi finally fiiri saa annaga rabnay oo aan dhahayna intaan oobsano muxuu ugu hadli waayey? Fiiri markaa dhib markaa cadow badan ku cunayaan naa ninkan inta loogu yeeray Nairobi waxaa la yidhi niman aqoon taas waan kuule Dhulbahante aqoon-yahanintooda ka carar. Haddaa maqasho Dhulbahante PhD aad ka orad ba inta iskugu wada yimaadeen waxay dhaheen waa inaad Mulaaxo hoos tagtaayo ka tanasushaa SSC yo maamul weynoo Great S Puntland la dhahaan samaysanaynaayo, ninkanan waxaan ku leeyahay Muqdisho u dhisaynaa. Ka sheekee walaal Nugaaley, bal nimanka waxaa la soo shirtagay ka war aqoon-yahanina isku sheegayeen. Mar allaale markuu ku yiri wareedhe aniga February 6deedii wixii la go'aansaday oo ahaa Puntlandna ma nihin, waqooyi bari muxuu ahaa galbeedna ma nihin, dadkii meeshaan iyo wixii la ii dhiibay iyo kafantii iyo dadkii meeshaan ku dhintay masiirkooda ma waxayn karo. Kulli waa kasoo wada horjeesteen. Waa nimankii lacagta leyda ahaa, business leyda ahaayee maaragta, kulli kuwii aqoonta lahaa waxayba bilaabeen social mediaha firdhiya waxa ayagaa ka dambeeyey qabtaay Firdhiye aqoon-yahaniintii ma dhagaysto. Ma maqli jirteen Firdhiye aqoon-yahaniintii ma dhagaysto, wax ma maqlo? Waa ka tanasul bay ahayd waqooyi SSC ka tanasul.
Bay ahayd ninkaa mulaaxaan u dhisaynaa madaxweynaha Muqdisho, hartinimaan ku kaxaynaynaa. Waa filinkii hadda kahor lagu baabi'iyey. Ka sheekay, abaa.
Inaadeer, waa tabtaas. Aqoon-yahan horta ma jira aqoonta, inaadeer. Shalay bay dadkan hagay
Ka carar waa
shalay bay dadkan hagi lahaayeen. Dadkan shalay bay hagi lahaayeen.
Way haddayba waxay inay ku hagaan hoog iyo halaage mulaaxo hoosta.
Meel arkay, inaadeer, dadkeena waaweyn wallahi anu waa visionkooda aad buu yaryahay. Niciimo de waad aragtay, waadba ka hadashaa. Dadkeena waaweyn waa dad ma garanay anuu meel laga habaaray iyo meel ay ku socdaan. Waad arkaysaa ninkii maxay ahayd timaha caddaaya Garowe joogay, Juxa la dhaho, muxuu yidhi? Waxaanu maxay ahayd jamaahiirtaanu ka baqna. Dad wuu yaqaanay dhaqamadan. So dadkan maaragtay inay dhoohan yihiin odayaashan xunay ay maxay ahayd visionkoodu yar yahay. Laakiin maxay sameeyeen? Maxay ka baqeen? Jamaahiirta. Maanta laakiin waxaan leenahay dalkii jamaahiir baa la wareegtay, wiilal yaroo 20 jira oo taladoodii gacanta ku haysta. Oday baana wax ka bedeli karin, ku aqoon-yahan sheeganaya wax ka bedeli karin. Alxamdulilah, Firdhiya maxay ahaatay madaxweyne Ilaahay uga dhigay. Firdhiyana waa nin maxay ahaatay cadaaliya ay ku kalsoon yihiin. Inta shantaas sane ka dhammaanaysa isagaa hortaagnaanaya. Haddii Ilaahay ugu darana shan kale. Aqoon inaadeer ma joogto. Aqoon-yahankan shalay xagay jireen? No, no, dadku maxay ahaatay shalay baa la wada dhashay.
Nugaale shalay iska badaa, hadda bayba leeyihiin mulaaxo hoosta hadda.
Ninkii maxay ahaatay timaha caddaaya ee Juxa la dhaa, waa ninka baradho kulul iyo maalinkeedna soo caayay. Waa ninkay muxuu yidhi waraysigiisii ugu dambeeyey? Muxuu yidhi? Nimankan jamaahiirtaanu ka baqan. Ha so wuxuu ogaa dadkani la jooga odayaashan ee kuwan aqoon-yahanka sheegtaa way ka yeeli lahaayeen, laakiin naftooday la cabsadeen. Isagii baa kuu qorayo le jamaahiirta waxba maanaan samayn karin jamaahiirta.
Waa kaa qaaday dhal sanaaga.
Walaal, mar horey meel hoos geyn lahaayeen hadday maxay ahaatay taladu ay gacanta ugu jiri lahayd. Laakiin taladu maanta alxamdulilah 20 jir bay taladu gacanta maanta ugu jirtaa.
Wallahi speechka si u hadlay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hambalyo, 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 reer Waqooyi Bari, isha baxar ka dayran, hambalyo.
Hambaliyo, hambaliyo walaal, hambaliyo. Speechkiisa aad u qurux badnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aan ugu diirsanay.
Aynu ilaashano reer Waqooyi Baryo. Ilaahay markuu dowlad kula maago madaxweynaheedu ku siiyaay.
Absolutely.
Cadow Firdhiye, anuu ninka cimaamadiisa ma haysto. Eeshaan arkana waxaa qabta tuunkan qabta nin waxaan kuuri aan aqoonin jaqjaqda, waxaan kuuri meega ganacsiyada maalintuu hadlana adduunkaa gariira. Cadow Firdhiye waa nin dantiisa yaqaan. Waxaa meelaha TikTokta ka dhawaaqaya been maalin afka ka xumbaynaya. Maamuladoodu waa saqiireen. Adduunkiiba qoy baruu falanqeynaya. Cabsi cabsi. Midda kale, waxaaba soo ogaaday in dadka adduunka ugu saameynta badan aynu nahay.
Absolutely. Burji reer Sool waaba la yaqaanaa, ninkay raacaanna waa guulaystaa. Labada meelba jabhadoodba waxa burjiga u yeelayo, qalinka u haayay ee waxaan ku leeyahay qurxinaya reer Waqooyi Baryay ahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan isku duwanay, dhulkeenna aaminay, isku kalsoonaanay, balaayadii iska jafnay, waa taasaa maanta quruxda horumarka. Wallaahi waa yaabaysaa abaay, lacagta ee kalsoonida, dowlad yaqaanka, maasha Allah. Dadkeena waa dad abaay aad talent u ah, laakiin dee laba jabhadoodoo inkaar qabayaalo musaad soo tababartay oo bay dhexda ugu jiraan, ma garat? Oo dee dowladahana la dagaalamaya, annaga argagixisadana lama dagaalama. Waxaan waa iska jaahiliin reer miye. Waxaana la dagaalamaya waxay ahaayeen dee dowladahana la dagaalamaya, Ingiriiskana la dagaalamaya, waxaa waa Norwayna la dagaalamaysay, wadamaana la dagaalamaya, na duugaya dadka. Dad walboo Soomaalinimada nacab, dowladaha raba inay wadanka burburiyaan, dee labadan addoonay soo adeegsanaya, labadan jabhadood, ma garata? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi aakhiraan kasoo noqonay. Salaatu shukrida mar walba aan badino, aan mar kastaba ma aragtay nimca quruxdaas aan
Nicmo Sucaalay, anigu waxbaan soo ogaaday inaay waxaan soo ogaaday cadowgeena inaba awal de anigu waxaan u haystay, anigu labaan u haystay, laakiin saddex hadda saddex buu noqday. Waxbaa kusoo biiray odaygii Cagjar iyo odaygii Shiid Wiilwaal, hebel Shay Wiilwaal miyaa la dhahaa, Garaad Wiilwaal, ina Garaad Wiilwaal iyo odayga Dhukure madaxa diiran. Labadaa nin waxay ka shaqaynayaan haddaad ogaatid waad yaabaysaa. Anigu cadow badan meeshan niyow, nin waliba jiritaanka uu ka xun yahay.
War laba nin nimanka waxbaa idiin sheegay, ninka hebel shiidwaal deegaanka marnaba ma iman karo.
Maya, hebel waalwaalka walaal waa sirdoon Mosaad. Maya, hebel waalwaalka abaay waa in laga ilaaliyaa deegaanka ninkaas.
Haa, anigu taa in ku baraajina xitaa reer waqooyi bari. Ninka hadda niman ogaadeen oo ka hadlayaan soo arkay, soo dhageystay, waxay dheheen reer waqooyi bari.
Abaay waa Mosaad iyo Imaaraadka iyo waxaas u shaqeeya in inaga
Haa, ninkaas ninka hal iska ilaaliya bay dheheen. Ninka dhibaato Jigjiga waxa laga wado, shirarka laga wado, dhibaatada laga wado dhan waxa la isaga ka dambeeya oo uu rabo in reer waqooyi bari ku kala furfuro.
Ninkan Faysal, ninkan Mustafana abaay naag habar awalay ku fariisiiyeen, ma ogid waa hore. Nimankan waa hore ma aragtay.
Anigu waxaan idin leeyahay ninkaa deegaanka ma iman karo, sababta wallaahi hadduu yimaado cadba mar baanu jaraynaa. Ma ninkii intuu Hargeysa ka dagay odhan jiray waxbaa idiin boholiyoobay?
Waxa
Ma ina Cagjar inaadin ina Cagjar kuma jiro, ina Cagjar anigu odaygan weeye.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa Dhukura, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa Dhukura la soo cadeeyey.
Ina Cagjar ninkaas abaal buu nagu leeyahay dagaalada.
Inaadan wuu ku jiraa
Ma inaadan dadka maaragtay ninka dhiba maanta guushan aynu joognay ina Cagjar baa ka dambeeyey.
No, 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 no.
Ninkii naga soo afjara
Inaadan wuu ku jiraa.
Ha isdili hadda, tartiib tartiib abaa ha isku dagaalmin.
Inaadeer ina Cagjar kuma jira, laakiin ninka shalayna Itoobiyaanka u shaqaynaya ee jaajuuska ah ee waa ina wiil, waa ninkan wiil, ina wiil waal, ninkaa laynaga celiyo. Inaadeer ninka aynu iska celino, nin magaaladeena yuno ima dib yunu noogu soo noqon, laakiin ninka ina Cagjar aynu ka amaan helno, haynaga amaan helo. Ninkaas abaal buu nagu leeyahay. Maalin aynu maanta ka dhibaato
Ama markii hore saasaan moodaya, laakiin maanta rag ogaadeen oo hadlayaan soo dhegeysta.
Maalin aynu maanta ka dhibaato, maanta guul baynu taagnahay, maalin aynu dhibaato inaadan dhegeyso.
Labadaba way sheegaan, labadaba ogaadeen waxay dhaheen labadaba dhibaatada waqooyi bari bay ka shaqaynayaan.
No, Maalin aynu jilicsanayn oo dhibaatayna haysatay oo dadkeena dagaalo sokeeye intii la maxay ahayd la geliyey, dhiiggeenu saa u daadanayeen oo jabhadahaasu hubka isku siinayeen, oo waa ninka inoo soo gurmaday intuu xuduudka soo dhaafay halkaa beelihii ku dagaalamay dhiigooda sideetanka iska leynaya.
Wiilwaalkaba waa kuu soo gurmaday.
Waa ninkii guusha aynu maanta joogno ninkii keenay wey in Cagjar aynu ka dheeraano.
Wiilwaalkaba waa kuu soo gurmaday.
No, nin wuu soo aaday.
Nugaal waxba faalsana ma jeertaankii shalay kuu soo gurmanaya maanta dabada kaa tooganayo oo aan jiritaankaaga rabin. Annaga xaggaad shalay baa naloogu gurmaday, mayaxaas maxay tahay? War nimanku waa cadow ee iska jira. Shalay baa naloo gurmaday. Alla reer waqooyi bari waa daacad, dan buu lahaa, dantii waa u hirgeli weyday.
Maya, hadda waxaaba ka hadlaayay, hadda waxaaba ka hadlaayay ninka la dhaho Cali Xareere.
Anigu cadow aan
Wuxuu ka sheekeynayay shantii nin ee Warsangeli ee wuxuu yiri Jigjiga, wuxuu yiri wiilaa marka weydiiyey wiilka la u jiibinayo, wuxuu dhahay Jigjiga waa meeshii waqooyi bari laga soo dhisay. Marka wuxuu yiri waana laga dhisay, haddana waa laga duminayaa. Cali Xaraare xataa soo dhagaysta, haddaba waa laga, haddana waa laga duminaya.
Niman maanta soo dhageystay Nimcibo Ducaalay, anigu nin aan ku kalsoonayo ogaadeenoo baraha bulshada isticmaala, anaa hadda soo dhageystay. Wuu baaq buuna u diray reer waqooyi bari, iska jiray buri cadowgaas halkaa
Hebel wiilwaalkaas horta mujrimka nooma imaan karo. Horta kaas waa in deegaankeena laga mamnuucaa.
Imaansho uu daay, imaansho uu yimaada daay, xitaa ma soo haweysan karo. Murjimka mujirka loo waayo madaxa dhukuran ee waxaan kur shaydaanka u eg. Waxaa horta kaale inkaar baa inagu dhacday. Waxaynu soo dhaweynaa turta saarnoo dhan maxay inaga dhow noogu xaaraan horta yaana habaaray.
Odayaashaa noo soo dhaweeyey, odayaashaan inkaarta qaba ma aragtaa baa cadowgeena dhan inay hoosta noo soo geliyaan. Hana laga ilaaliyo odayaashan.
Wuxuu ka shaqaynaya baa leysaan Faysal Bootaan loo dili lahayn sidii meesha balaayu ka shaqaynaya baa la Jigjiga aynu ilgaara isaga yeelano. War ma haysaan adaana hadda arrinta la soo qarxi arrin badan ba hadda nin ogaadana ku kalsoona hadda soo dhageystay oo wararka xasaasiyadda soo saara.
Fariin hadda waa loo
Marka il gaar ah loo yeesho.
Sanaage maxaa
Madaxweynaha iyagana waxaanu leenahay adaanu ku dooranay, tala meel kale laga soo munguuriyena nalama keeni karo deegaanka. Oday cimaamad sitana maba iman karaba, ma iman karo oday cimaamad sita deegaankan oo kuurinaya oo wax soo disada la garanay oo qarax la wareegaya. Waa qarax qof fakir kala xambaarsan, waa qof qarax sita. Inaga ilaaliya murjimiinta.
Warqadda waa taasaa, warqad feegay daraata soo qorqorteen Dhulbahanta. Waxaan arkay qaylinaya, warqad feegaa loo soo qoray. Haa, caalamkiyaa wuxuu yiri Faysal Bootaan ma toogan karta, oo Faysal Bootaan ma caalamka buu wax ka dilay, ma garato, oo la kala cararayaan. Marka waa taasaa United Nation.
Marka caalamka wax ka weydiinaya, qalasyada soo qabsada baa ku tirinaya, yaa wax laga weydiinaya?
Waaba taa United Nationka ay soo qorayso yani.
Ciyaaro inaad artaa shimbire ka baqay hadhuun ma beerteen. Nimankan deegaanka ayaa kusoo duulay, raggii soo qabtay baana tooganay, xitaa toor ku dili maayaan xabade, marba qur bay jarayaan. Yaa wax ka qaban karaan? Habar TikTok ka baranaysaa wax ka celin karta mise oday meel kasoo calacalaya?
Maya. Xasuuq waa dad geystay waaye ba dad xasuuq geystay.
War buuqa ha la yareeyo.
Horta maaragtay askarta wayba kala yihiin, kuwa askar ah, kuwaasayti waxaa waaye kuwa kale in lagu bedesho, in lagu xukumo abadiyan, in maaragtay la iska sii daayo. Laakiin kuwaan goormee waxaan dhan dhici kuwaan, laakiin mujrimiinta xasuuqa geystay dee walaala, islaamka, diinta islaamka waxay qabta waa in maaragta waa lagu xukumayaa. Dadkay dileynayna u xiran yihiin ee aabayaashood xasuuqeen. Hadda waa arkaysay wiilkii Tawakal, ilaa u naxariistay, shahiiday. Alla abba Araweela waa dhacdhacaysaa, qadka maa ka halaysan Araweela kumee? Wiilkii Tawakal keliya ee shahiiday waa arag, lix xil ciyaaluu ka tegay, sawirkiisa wataan waa arkaysa, lix ilmooduu ka tegay. Marka dadkan daday xasuuqeen walaal, dagaal xataa maa, xasuuq waaye waxay meesha ka geysteen, genocide waaye, ma garata? Cadeymihiina waa lahaay, iyaga isduubaayeyba, iyagayaaba isduubaayey. Marka ku socda walaal, tanaaday ku soco.
Maxaa gabdhihii ku dhacay? War bal soo dhawaada, gabdhaha khadka ka xun.
Qadkaa haleysa Arweele xataa wuu tuurtuuraya.
May, Aniga telefoonka iga damayba anoo le in Cagjar laga fogaado. Ma in Cagjar wallahi abaal baynu ugu leeyahay, mataqaanaa walaal.
Waxba yaa Abay, kor aan
Maanta dowlad baynu nahay, shaqadana kuma jiro ninka maaragtay dilaalka ah.
Abay, Nugaal geerle abay, annaga ma dhexdeena maadaamaan nahay yaa isqabqabsanin walaal, kor aan uga yara baxno.
May kormay, laakiin markasta qolalka inaan xataa in Cagjar soo qaada ninkaas.
Hal cadow baynu leenahay.
Ninkan wuu soo diray.
Cadowgeena inaynu meel jeesano baa fiican.
Waa nin la soo diray buu ahaa. Ha, nin la soo diray oo la yidhi or maxay ahayd halkaa tag buu ahaaye. Nin abaal nagu leh maaha walaa, ninka abaalkay nagu leh oo gaariyaashiisa soo diray oo deegaankeena dadkeena dhigbaxayana kala joojiyay.
Maanta Shalay waxaa hadlay Suldaan Axmed Qani baa hadlay shalay, soo maydaan dhegeysan?
Sax, dhalsanaagay ku soco.
Shidan buu ka hadlay, wuxuu yidhi waqooyi bari dalkii dalka waqooyi bari buu yidhi. Balse garyow ha lala shaqeeya buu yidhi dowladda. Dowladdana looma soo doonan buri dhadhamo, dhadhamo doonka ha ka baxaan buri, dhadhamo looma soo raadsan. Dowladaha darisnimadana waxaanu ka wuxuu yidhi waa inay aan tixgelin, macnaha tixgelin iyo waxaanu ka rabnaa buu yidhi, laakiin faragelin ka yeeli mayno buu yidhi. Wixii faragelin nagu sameeyo gacantaa loo jawaabaya. Warada si wacan buu garaadku u hadla suldaanku.
Sax.
Marka hablow, hal cadow waynu leenahay, ogaada cadowgeena. Innaga inaan dhahna kanbaa fiican, kanbaa sidana midho horta macal cuna wuu soo baxaya oo isma qarinayo, laakiin annagu maba rabno tala meel kale ka timi, oday cimaamad sita kuwii deegaan kasoo jeeda baanu ka diidnay, sabaa mid meel kale laga soo dirsaday yeeli mayno. Madaxweynaha iyo dadka xukuumadda u dooranabaa dadka arrintooda ka shaqaynaya, laakiin waa balaayo meel kale laga soo. Hadda Jigjiga waxaa laga wadaa baa le hawlo maanta sheegay ninkaan soo dhageystay, dee naguma matalaan nimankana. Dhulbahanta soo waxa dhulbahantaan la dhalan dhalashayna yar ma jirto, waa cadow iska jira nimanka. Mar damba ma iman karo ninkan deegaanka dhakada diiran leh.
Sax, dabaaldegi ka warrama, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa Boocamay dhalinyaradii maraayaan hadda.
Buuhoodlana waxaa arkay maayirkii hadlay maanta, Buuhoodle.
Sax.
Maayirku wuu hadlay, wuxuu yiri kowda waxa weeye bisha kowdeeda buu yiri xafladdu. Waxaan ku yiri maanta qurxintii baa laga shaqaynayay, dhalinyaradii iyo waxaan ku yiri ka shaqaynayaan. Dee hambalyo, de maamulka kaliya adduunka gilgilay weeye, isha cadow ka dayran baan leenahay. Midda kale, dhalinyarada hadal weyn bay shala bixiyeen, waxay dhaheen dukaanka hubka xagaad ka keentay? Say dhaheen dukaanka iyaga wallahi reer waqooyi bari iga gadan.
Xasilana
Baaleesa dukaankaa baa soo baxay.
Warqadan waxaa waaye in nimankii oo xasuuqa Laascaanood ka geystay, xasuuqay geysteen, genocide ay geysteen, in maaragtay la xukumaayo. Xasuuqa waxaa waaye dad xasuuq geystay, 9 bilood maato iyo ciyaal ku taagnaa. Yacni ninka maanta intuu imaado garka weyn loo dhahaa la soo daay, see loo soo dayna dadkan? Daday dileen. Diinta islaamka sooma qabto annafsu binafs? Haa, waa la yaabay kuwa baa meelaha marmaraya arkaya gardheerayaal ahaa dadka qur-aan bay
Dadka kule la sii daayo, day dadka kule la sii daayo, dad cid laga dilay ma aha, dad deegaankooda wax la yeelayna ma aha, ma fahantin?
Waxaan la yaabay mataqaana abaay, munaafiqnimadaan la yaabay. Dadka adi dadkaaga ma dilin, dadka xasuuqay geysteen. Haa, lafa beenbeenay wataanoo adig waxaadan ogeyn ay kaaga sheekeeyeen oo been ah, ay 80 sano xambaarsan yihiin kuleen dadaa la eg, waana been. Jabhaday ahayd soo duushay, Dadka kusoo duuleen 576 nin ay qabteen oo nimankii saraakiilada ahaa 105 way googowraceen. Nin ka sheekeyna ma arkin. Hadda waa saraakiishii dalka Soomaaliya, Hargeysa iyo Berbere joogtay. Ninaa ka sheekeyna, waa gowracnuu yiri, waa dilnay.
Waa kii xukumay laftigiisaa shalay lasoo dhiga.
Kii xukumay, haa, waa
Kii la xukumay shalay isagoo hadlayaa lasoo dhiga oo la maxay ahayd, halkaasaanu ku oofinay.
Horta aniga midiga qora, haddii murjimiinta la toogto, Somaliland waa maalintii ugu quus dambeysay. Laascaanoodoo dambaydan ka maqlayn, mar dambaysan deegaankan soo sheeganayn. Nimanka haddii maanta la qurgooyo, colaadna silig baa adduunka lagu kala xidhaya. Ebar jeclo dambe iyo deero dambe oo soo figle waa ku daynaya. Waa go-aan cartaa iga qora. Aniga maanta nimanka la mariyo sharciga iyo door maantaasaa ugu dambaysa dalka.
Hadda abaa Wiilashaan ay sumeeyeen oo Liibiya ku sumeeyeen, maxaa ka ogtihiin?
Waa guurayaan.
Wiilashaan ay sumeeyeen maxaa ka ogtihiin? Hadda wiilkan oo kale, Cabdifataax, maxaa ka ogtihiin oo hadda sakaraad ah ee Liibiya Isaaqay ku sumeeyeen? Marka qofkii hadda Isaaq la saaxiiba, walaal, target baa tahay. Nin kastoo dagaalkii waqooyi bari ku jiray kamaradda qabatay, target baa tahay. Isaaqa dhaqanka Yuhuudday leeyihiin, kaama haraayaan. Iyagoo iyaga daalimiinoo adiga kusoo duqeeyey baa iyaga weli dacwad kuu qabaan. Dhaqanka Yuhuudday qabaan.
Mise Jarmalka joogaa la suneeyey, dhakhtar caafimaad lama xidhiidhin.
Wuu Tahriibay, tahriibtu ku socday, wuxuu ku socday Liibiya, tahriib buu tahriibayay. Hadda waa sakaraad. Saddex nin wiil waaye Isaaqiyaa aa sumeeyey. Maalintii iidana gabar Isaaqa intuu meesha dhiguu xayeysiinayo, dhahayay waa duriyadii. Aniga isaga isku dagaalnay, commentkan ku yidhi, "Miyaad bilowday?" Isla iyadaa laga yaabaa inay shirqooshay, tiri or xagga aad saddexda nina ku balmisay.
Iyadaa shirqoolaysa walaal. Waxan waa runta, dhaqanka Yuhuudday leeyihin.
Iyadaa shirqooshay.
Iyagu waxay isle hadda dhani qofka sawirkiisa maalin xataa Niciimo sawir baa tiri, qofka maalin maxay heetay wax ka sheega meel buu ugu qoran yahay.
Meelay ku qortaan.
Waa dhaqamada maaragtay.
Tukaa ogeydoo ma aragto waxba ku samaynin oo cunug yaroo ku dhowr iyo 20 jir ahaa ee dowladda ciidanka ka tirsanaa 40 sanay daba socdeen. Inta milyan ay ku qarash gareeyeen waa yaabaysaa, oo ay Canada uga daba tageen oo Maraykan uga daba yimaadeen. Ka sheeke tuke.
Maalin qofka wax ku sameeya walaal meel buu ugu qoran yahay.
Oo weliba ku samayn.
Qosolkan iyo Qosolkan iyo maaragtay waanu wada dhalani, waa beentood walaal. Waxa weeye gabay waxaa jira Soomaalida gabay ay dhahaan ninkaa degi, ninkaa dili, ninkaa daban u qoolayso, waa laysku kaa waa laysku kala daadiyaa ayuuna kaa
Wayba ku qoran tahay shirka qaaxayba ku qoran tahay ba shirkayba ku qoran tahay gebagabada.
Mashakay ku qornayd gabaygaasi waa proof naader, waa isku kaa daadinaya dhalinyaradan oo dhan waa u
Inay guursadaan, inay guurka xataa way ku qoran, meeshay ku qoran tahay, ha.
Marka qofkay maalin kaamarada ka arka waa target buu yahay. Iska daa kaamarada ee qofka xataa maalin video ka soo duub.
Ani wiilkan waan shoogay Wallaahi bilaahi saa u naxay, wallaahi waan naxay. Waana markay dhaheen 2024kii waatay haddana shir kala sameeyeen, ay dhaheen waa inaan guurka qurba joogta dumarkooda waa inaan guursanaa, because naagaha ugu afdhaadheer waa Dhulbahanta, dhaqaalaha kuwa soo bixiya, waa inaan dabin u dhignaa, waa inaan shirkii qaaxa soo cusboonaysiinaa, waa inaan u seexseexanaa, waa inaan soo dhoweynaa. Guurkana waa ku jiray wiilkan isla markiiba duriyadda waa duriyad. Wallaahi waa naxay, waxaan iri warheer.
Muhiima wiilasheer miyaad arag in khalasiinta ah ee maaragtay inay dibaba waa wiilal fara badan bay ka haysteen oo dee naaga iyo balaa siiya.
War miyaa bilowdaan ku irwaan? Wallaahi commentkaa isku dagaalnay. War waxaan ku iri waxaa wadid waa maxay? What is this? Markaasuu yidhi yaa maya, dee guurku dadku ka dhaxeeya. Wax yar kadib wiilkii wuxuuba bilaabayba inuu flip sameeyo. Waa wiilkii dhammaaye maaragtay muxaafidka ahaa. Markaas wuxuu igu yidhi ciidanka Hargeysa jooga ila soo hadlay, sheekadii Fahiimo Quujo kale, ciidanka ila soo hadlay. Markaasaan ku idhi walaal, ciidanka inuu dhinto, in maxbuus noqdo iyo inuu dhaawacmo, saddexdaas buu qoriga u qaatay. Marka what are you talking about? Dagaalkii weli waa socdaa ee Firdhiyow saan jooji luuqaan isku dagaalnay wiilkan. Markaas wuxuu yidhi naa Maraykankaad joogtaayo, ciyaalkaagana waa haysataa, nabadna waa ku nooshahay, dadka xiran in la soo daaya u baahan yihiin. Saasaan wiilku kala tagna. From then on wiilkii maba arkin basaakaaba iigu horreysa isagoo la dhahay marna wuu dhintay, marna waa sakaraad.
Walaal, waa dhaqamadooda weeye, iyaga way sumaynayaan naagtan waxaan khadka ugu soo wada gelaya, naagahan yaacaya khadka ugu jira baa shirqoolaya. Wallaahi bilaahi Niciima, waxaa jira mid hadda Facebook uu ka qayliya, TikTok iyo meelaha buu dadku inagu inacaaya.
Wax yaraa Dhag siinaya waa ka qaadaya, awareness le waay moogtahay, sawirka waa graphic. Wax yaraa dhag siina haddana waan ka qaadaya. Bal eega wiilkaas siduu yahay.
Waa kaa.
Ha, anigu aqaana Cabdifataax Life baan u aqaana.
May Waaba kaaba, fiir, waa kaa sakraad.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhaqamadoodii weeye walaal waxaan
Marka walaal iska ilaaliya, naftiina haligina. Reer Waqooyi Baryow, reer Waqooyi Baryow, taargadaa tihiin, taargadaa tihiin. Saaxiib haddaa hadda la tahay naag isa abaa wiilal Isaaqaa sumeeyeen, saddex wiilay ahaayeen, wiilashii ciidankuu ahaa. Naag Isaaquu guursaday, wax yar kadib Liibiya loo diray, waaba kaasaaba niman Isaaqaa sumeeyeen. Arkaysaan, taargadaa tihiin.
Waxaan walaal mataqaana waa dhaqamadooda weligoodna ma naam. Waxaan Niciimo mid TikTok iyo Facebook inaga caaya, hadda inaga caaya, dadku caaya, laakiin wiilkan waxay dad inagu dee dadkan way maagaan, waxay yidhaahaan way caayaan, laakiin wiilkaas anigu waxaan ogaa meesha xilligu uu yaraa dadkii dhibaatada ku dhacday buu ka mid ahaa, qoysaskooda ku waayay Lascanood, dadka afka loo soo duntay buu ku jirtay. Wiilkaas isagoo Lascanood joogu la dagaalami jiray, way xidhi jireen faamilkiisa, hadda aabihii ay xidhi jireen, way caydhsan jireen maalinkiis halkaasay isna caddeey, iyana halkaasay caddeeyeen. Wiilkii markii dambe waa lasoo kaxeeyey, meelahan baa la keenay Turkiga iyo Turkiga. Wiilkii maxaa markay Turkiga yimid baa dee naago iyo balaayo maxay ahaatay malaha wiil adigu wiilkii da waa la kaxaysta, miyaa la sixray, maxay ahaatay, ma waxbay ka duubteen. Wiilkii TikTok inoo joogay habeenay maalin weyn caayaya, laakiin wiilkaas
Maba caafimaad qababa hadda, caafimaad maba jiraba hadda.
No, wiilkaas anigu yaraantiisi baan ogay markii dhibaatada ku dhacday.
Maanta muxuu sameeyey mataqaanaa? Anoo live u daawanaya gabadha Warsangeliya Kowsar miskiinta iska sheek sheekaysa, ma aragta Kowsar? Kowsar ma aragta gabadha Warsangeli?
Ha, waa naqana Norway, ha.
Haa, gabadh Norway joogto oo iska dad jecesho, iska sheekaynayso, la iskala sheekaysanayay. Gabar Maariya la dhaho, gibil cadka kuwan xoogaha oo Soomaali jareerta gacdacadka camal ah aa u soo gashay. Ah, naagtan maa soo gelisay dhalada Sharma? Uu xanaaqay wiilkii, hal mar uu booday, wuu kacay, surwaalkii ruf ka siiyey. Markaasaa de wixiisii oo dhan. Marka wiilku ma caafimaad qabo walaa, waa la tuuray.
Ha, ma wiilkaas meesha laga raacay miyaa taqaanaa? Wiilkaas berigii hore yaraantiisii wuu dagaalami jiray walaa, banaanbaxyo uu samayn jiray, waa la xidhi jiray maalin kasta. Waxaan ku saas u jiidan jireen. Isna maxay ahaatay, isna waa Laascaanood bartankeeda isagoo joogo aan buu habeenay maalin hadli jiray. Wiilkii Turkiga loogama horreyn, Turkiga markuu yimid buuna afka uga gala. Marka dhalinyarada xataa soo tahriibaysa inaad arag meel unbay kugu sugayaan, kuwooda Yurub jooga iyo kuwooda Afrika jooga iyo waa same waxani.
Laakiin Nugaaley ma aqaan, dhaqan kalaan arkayna waxay tahay
In looga wacyigeliyo weela walaa loo yidhaahaa maxay ahayd hala hadlinin.
Kalaan arkayna waxay tahay abaayo, dhallinyaradeena reer Waqooyi Bari, gaar ahaan dhallinyaradeena Dhulbahantaha ah, markay saa qurbaha u imaadaan abbaa Isaaqay hoosta ka galayaan. Ma aqaan waxay tahay.
Iyagaa soo jiidanaya dee walaal, soo ma taqaanaa?
Waa hoostay ka galayaan. Dadka kale oo dhan ma raac, iyagay raacayaan, iyagay roommate la noqonayaan, iyagay ma garanayo abaay. Bal qof cadowgiisa adiga wuxuu kuu daba socdaa waa iska fahan, laakiin qof cadowgiisa abaay hoosta ka galaya waa cajaa'ib, ma garatay? Marka dhalinyarada aware in loo sameeyo waaye, ma fahanti? Oo cadowgaaga koowaad waa iska ilaali, dadkan iska ilaali. Teeda kale dadkay ka dhex saaraan oo ka xigsadaan oo meel cidlaa bay dhigaan, ma garatay? Shirshooray, waa ku salaamay, noo soo dhawow, welcome. Waa dabaaldegayaa ya taleefon kale haddaan hayn lahaa musiga noo shishidi lahaa, laakiin maba haayaba. Heesihii dabaaldegaa noo shidi lahaa. Qof meesha saaran hadduu haayo noo shidshido heesihii dabaaldega. Ilhaan, you have the other phone, hoy, the brick phone. Yeah. Can you look for it for me? Salaam sis, shalay ma aragta quruxda iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Shirshooray, soo qabsa haddaadan shaqaynayn. Nala dabaaldeg. Waa dabaaldegayaa.
Na aniga waxbaa qacda iyo qucda iga mid baa iga dul shaqaysanaya. Waa iska hadlaynaa mar haddan telefoon walaa mid baan hayay, laakiin maba shidi karo markaan
Ilmo yaryaraa kuu jooga.
Ha, aniga maba shidi karo, mid yar baa halkan iga dul sheekayn, marba mood baan gelaya.
Ha, may haddaan helay. Alla wuu dhintay isdaad naa iga tag, waaba taleefon dhintaa ii keenta hooy. Ilhaan, can you charge for me? Yeah. Ha, waxay qabaan narcissistic personality disorder. Ha, waxaasay qabaan abaay, narcissistic waaye. Ma aaminaysaa xasilanay inay hadda leeyihiin annagaa victim ah? Waaba yaabay.
Innaa lilah, nin Habar Awalaan arkay hadlaaya, wuxuu yidhi dembigii baana lagu qiray, see annaga dembigiina loogu qiri karaa? Shirshoore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday macaanta, adiga gabdhaha wayna salaamay.
Ah, alxamdulilah, kaa qaadna baa, soo dhawooba.
Happy happy anniversary macnaha one more day baa noo hadhay.
Ah, one more day aa dhiman.
Maanta ma actually sad, Naciima, Cabdifataax ma ogtahay waa de Fataax iyo annaka Naciima inuu abaarihii nala shaqeynaya, biidhaamiskii wiilkii noo duubayay uu ahaa. I'm very sad wallahi maanta.
Allah, aniga xataa wallaahi, subxaan Allah.
Ilaahay tiisa kama dhigo, laakiin cadowgaaga is everywhere.
Laakiin abaayso, dhalinyarada in la wacyigeliyo oo naagahan hoosta ka gelgelaya iyo dadkan wiilashan dhan waa u taargad abaayo, ciddaana waa taqaanaa.
Believe it or not, hadda mid aan wax isku nahay baa sugaya, maxaa la dhahaa, the both side oo dee Dhulbaantoo dhan oo yaqaano, ma fahanta? Ma raba inaan sheege. 40% ayaguu la socdaa, ma fahanta? I don't know qofka dee tiisa wado by nobody can stop the mogt. Ma fahmin ani wiilasheena, wallahi billahi is very dangerous waxay sameynayaan. Ilaahay ha badbaadiyo.
May ka wacyigeliya, mataqaana in laga wacyigeliyo, la yidhaaho waa khatar baad ku jirtaan, dadkani cadow baad la tihiin. Wala dadka cadownimadooda ma ilaabaan wallahi. Dad maalin qoraal qortid meel bay ugu qoran.
Ee anaa Bahaayaba Nugaal girl, anaa waxaan bahaayaaba naaga Jarmalka jooga codadkoodii intuu dagaalkii markii Gooja Cadde laga baxay ee afka furteen, ee waxay yidhaahdeen haddaanan aarsan waad arki doontaa dhan iyagoo dhohdhohan oo caga dhaar dheer bay imaan doonaan Burco iyo maaragtay. Hadda waxay tiri anoo Jarmalka jooga markaan arkay, tiri daris bay ila yihiine gaariga inaan jirsiiyo. Hadda waa dadka annaga intay gurigeena noogu yimaadeen xasuuqa deegaankeena ka geystay, iyagaa victim iska dhigaayo. Nacaybka waa yaabaysaa say dadkeena u dileen oo dadkiina ma aroosay u yimaadeen meeshaan. Marka waxay tiri waa arki doontaan, one by one aan u dilaynaayo tiri, oo 500 ay haystaan ama intay naga dileen, midaan shirqoolno, midaan sumayno, mid iyagoo dhoodho. Anaa videoga haya, waan hayaa walaal. Marka way samaynayaan.
Way samaynayaan, ha, way samaynayaan weli, laakiin dhalinyarada la yidhaaha war dadkan ha aaminina walaal, dadkana cadowgooda looma sheego. Oday arki maysa inta TV-ga soo fadhiista odhanaya dadkani cadow bay nagu yihiin. Dadkani shalay markay jabhadaha ahaayeen deegaamadeena soo geli jireen, dadkan reer miyigaa bay lan jireen. Bas xagga kale u rogaan, waxay dhahaan mataqaanaa reerkan wuxuu la socday, maxay ahaatay, dowladdii buu la socday. Adiga baa waxa laga mar kasta iyagu waa victim iyagu mar kasta. Hadda waa ninkii jabhadka ahaa ee qoriga haystay ee reer miyiga, maxay ahaatay, genocide intuu yimid dilay ee genocide-ka geystay ee tuulo, maxay ahaatay, dad reer miyiga jooga. Dadka reer miyiga ma qoryaha haysteen? Dowlad baaba dalka ka jirtay, laakiin isagu jabhad buu ahaa. Etoobiya hubka soo siinaysay, dowladaa soo siinayay, xuduudkuu kasoo gudmayay, tuuluu la imanayay ama dad reer miyiga uu leynayay. Innaga miyaad aragtay dad le, maxay ahaatay, dhibaatay nagu sameeyeen? Adiga haddana bal dhegeyso, waxay ku dhahayaan berigii dowladda Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre la socdeen dadkoodii inagay dhibaateyn jireen. Waa been. Marka markasta kaarka victimka u xoqan, markastana aday ku dhibaataynayaan dhalinyaradu. Naagahan meelaha inii soo gelaya waa cadowgeena. Way ku shirqoolaysaa. Hadday Yurub joogtana walaal way ku shirqoolaysaa, sun bay ku siinaysaa. Haddaad Afrika joogtana kadaali. Hadday kuu timaado xataa, ta kuu timaada waa dhibaatay kula maagan tahay. Waad arkaysaan wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa ee Nimcaan, sorry inaan magaciisa xusan, laakiin waad aragteen dhibaatada waxay naag bay ka daba dhigay markay wiilkii uu ka tegay oo uu maxay ahaatay tegay meesha Muqdisho iyo Jabuuti iskaga tegay. Waad aragteen naag bay ka daba direen. Waad aragteen maalin kasta in sawirkiisa la jiijiito, la yidhaa naag buu ilma ka dhalay. Iyagaa filimkan ka dambeeyey, iyagaa filimkan ka dambeeyey in maxay ahaatay naagtan ka daba diray wiilkan, dhibaatadan iyo waxaan. Waad aragtay maalin kasta social media soo wala jiidanayo, isagoo xataa maalin kasta le waan waxaan ma dhalinaya gala taga. Haddana waad aragtaan. Marka waxaan naagahan iyo beradan iyo waxaan yaacaysa walaal waa cadow. Waxay u shaqaynayaan waa maamulkoodaas u shaqaynaya. Ta xataa la guursanaya walaal dantooday wadataa. Waa sirdoon. Waxa aad joogtid, maxay ahaatay, aad haysatid bay ka sheekaynaysaa. Wallaahi 10 hadday ku dhashay maxay ahaatay Waa cadow. 10 hadday ku dhashay sirtaada sheegaysa, laakiin ta iyagu guursadaan markiiba maxay ahayd, bahdaa laga saara, waxba kuma sheegi karto. Waa qof baqaya, waa qof maskaxiyan la dilay. War ma lay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Shirsharaysa waa wallahi. Hadda Nicimo, haddaad tiraad mid tiraahd biro ka wacdoo tiraanaa waxaasaa dhacay, maxaad ka war haysaa? Bar kuma sheegaysa Nicimo, xabad kuma sheegi karto oo baqaysaa.
Siinaynaa insha Allah. Shirshoora baa ku soco.
Ah.
Nogaale, in adeer gabdhaha idoor markay guursadaan wiilasheenna, wiilasheenna iska idoor bay noqdaan. Caruurtay dhaleen iskaba daaye. Okay, annaga dumarkeenna markay idoor ciyaal u dhalaan, ayadana idoor bay noqotaa, ma fahante? Marka ayaga maxaa keenay inay qofka Dhulbahantay idoor ka dhigaan, idoorkana kii Dhulbahantay ay idoor ka dhigaan? Waa intaanu isdheernahay. Sidaad hadda ka aragtay social media, reerkeena inta badan qadiyad ma leh, soo moogid? Waxay ku leeyihiin waxaana kala gaadhay, waxaan isku nahaa ka weyn adduunka. Dadka waxaas dhahaa ugu nacbahayba. That means wixii adig kugu dhacay iska ilow.
Marka in la tirtiraayo, in iyaga target ay yihiin oo in la tirtiro la rabo, dhulkooda la rabo, is okay.
Dee waa waxaan ka yaabanay, Nicimo. I don't understand. Maskaxiyan xataa it doesn't register for them.
Abay, laakiin how come maxay see ku dhici kartaa? Because xataa waa arkay kuwa masayrland, xataa waa arkay kuwa oo hooyadood masayrland tahay, waxay ku leeyihiin, "Aa, aniga reer abtigay mase waa maxaa qadiyad la-aantan walaal, maxay dhashaan iyo oo maaragtay, what is that?" Hadda waxaan arkaya kuwa Ceer Gaabo ka dhex kacay waa hore, naago dadkoodii oo la xasuuqay, 9 bilood la xasuuqayay, naago ay qabaanay bahdileen oo baaba'san. "Aa, annaga waa kuwaanaanaa gabdhanaaley Axmed baanu nahay, nabad baanu haynaa, saa naqada, saa naqada." Nala idinkii waxaa tiin ku yaa
Niciimo, anagana dhahayaan soo noqo, right? Ayaga waxba lama noola. Do you know that?
Waxba laba no, Niciimoy. Naagaha saa ma leeyihiin wiilashoodii Jiidali joogay ee maxaa iyagu ay dhaleen, waxay Jiidali waxay ka sameynayaan waad arkaysi inay leeyahay annagaa leh, waa tan waan joognaa, ma joogaan, waad arkaysi. Waa kuwa iyagu dhan naagahan qaylinaya, waa wiilashoodii.
Maskaxda abaay waa la maskaxiyana la isla automatically aa la qabsanayaa. Hadda waxaan arkay mid oo yacni programkan oo platform weyn leh, nin Habar Jeclaa loo soo diray. Waa qorshahay ku jirtaa. Waxaa la yidhi maanta o dhan markii nin allaale markii ninkii guursatay, sariirta ku gogol calankii laanlaanta, shaatiga ku gogol, shaatiga xiro, Masar ka dhigo, kastuumo calankii ka dhigo, identitygeeda dhan wuxuu noqday waa hadda waa naagtii Dhulbahante. Naheedha gabdha xataa Hawiyaa waxay ku dhaheen, "Na maxaa kaa qaldan? Adigu ma agency baa tahay? Waa maxay waxaan? Yani waa la guursadaa, like what is it?" Waa ujeeda abaa, waaba guur mashruuca. Markaasay tiri, "Haa, Habar Jeclay Dhulbahanta waa isleeyihiin." Waa yani she's promoting gabdhay rabta inay soo dabto. Yani waa arkaysaa abaay, ummadiyaa yaabtayba, waxbaan bartaa lagu leeyahay, qurbaa la jo alla aniga waa project Shirshoor abaa ku soc maaqa inaa la aragtay, xataa ummadiyaa yaabtay.
Niciimo, it's like assignment, like marka jaamacadaha lagu jiro habeen dhanaa la dhafa iyo maalin just to study for the exam, soo maaha? Ayaga waa froggy, biology classka when you in middle school. Biologyga waxaa lagu keenayaa frog, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? I don't know. Iyo dooli.
Waxaa lagu dhahaa Rah rah rah.
Okay, waxaa lagu keenaa rah iyo dooli dhintay. Kabacdi waxaa lagugu barayaa anatomiga dee baariga xawayaanka, keliyaha soo saar baa adiga tastigaaga yahay. Mid waxaa la dhahayaa caloosha intestineska ka soo saar. Waa taqaanaa, Nicimo. Marka Dhulbahantaha sidoodaba rag iyo dumarba markay guursadaan, labada argagixisee geesaha waa frogii iyo dooligii, ma fahmaysaa? Waa project oo result laga rabo, like qofnada wuxuu u guursadaa calaf iyo jacayl iyo nolol.
Ma aha, laakiin ujeeda waa project, haa.
Ayaga NBA draft waxa la dhahaa jira sportska, Niciimo, Maraykanka. Ciyaalka markay hadda jaamacadda ku jiraan oo sports ay ciyaaraan, hamigooda waxaa weeye in professional loo qaato, soo maha? Wax draft la dhahaa la mariyaa. Marka are you good enough inaad professional noqotid? Ayaga waa la draft gareeyaa marka through marriage, ma fahante? Waa assignment. Marriagekooda waa some kind of sirdoon, ma fahante? Waxbaa lagaa rabaa. U fiirso, midba midku ka haliyeysan yahay ama gabadha ee ka firfircoon tahay bay guursadaan.
Completely wiped out bayba noqdaanba. Adi Dhulbahant ahaan iska badaaba, personally ahaan xataa way damaan, like some kind of miyay sirxaan, I have no idea. Si kastay gabadha u firfircoon tahay, si kastay qabiili u tahay, si kastay markay gabadha singleka ahayd tolkeed ugu xidhnayd, kuwa ugu firfircoona qaadhaanka aruuriya dhexda xidhata u ahayd, maalintay labadaas guursato, Sahro, disappearance, maxaa la dhahaa, Nicimoy, disappearance baa ku dhacaa, ma fahantay?
Shirshooraay mental abuse bay ku sameeyeen, I think so. Anu uma malaynaya sixrayaan, laakiin waxaan malaynayaa dee cashiraa loo dhigayaa, laleeyahay waxba ma tihid, dadkaagu waa saas. Marka gabadhii sidii loo caayay way accept garaynaysaa waxaan inay iyadii tahay.
Xataa Nugaal gaale waxaa arkaysaa xataa inay yacni qabiilka ay yihiin u fiirso intooda badan, yacni xataa inay ashamed dareemayaanba oo ay ma aragtay hadda gabadhan Habar Jeclo, Habar Isaaq, Habar Jeclo Isaaqa beejkeeda dhan, yacni for the last ilaa maalintuu guursaday waa ujeeda inuu ninkan gabadhan loo soo saamiyey ay project. Xataa Soomaalidii kalaa yaabta ku dhahay, "Naheedhe, you don't have any other person." Gabadha maalin maga isku qaateen oo Hawiye ah, waxay ku tiri, "Naheedhe, personality kale maba qabtidba." Waxay tiri project, yani xataa ciyaalkaagii, naftaadii, wixii kale, noloshaadii dhanba hoolaaba gelisayba. What is this? Ay ku tiri, ma garata. Waxaa soo qaadatay xataa Fatxiye Absi eega adduunka awal iyagay caayi jirtay ugu nacbanayd. Markaasay qoraal usoo qortay, tiri, "Haa, Fatxiye Absiyaa dumaashi Isaaq iyo Habar Jeclo, Dhulbaantay Habar Jeclo." Naagtan waaba assignment caadi arkaysid banaaheed. Aawa dadnimadaadii, shakhsiyadaadii, dadkaagii, deegaankaagii, gurigaagii, maamulkaagii? Where is it? Yacni abaayo, wallaahi bilaahi, I'm so shocked. Subxaan Allah, ma aqa inaa ila aragteene, aniga kulle waan yaabanahay.
Nicimoy, sheekada Jiidali history ahaan Jiidali si uu doorka ku yimid ma haysaa?
Maya, naag naagaa maqlay naag.
Okay, waxaa jiray wiil ree abti loo yahay. For example, wiil anagu dhalnay baa wuu guursaday. Xataa gabadhuu guursaday reer waxay ahayd, maxaa la dhahaa, reerkooda, ma fahantay? Marka wiilkii ree abtiyaashiisuu la soo degay. Dhaqan waxay leeyihiin ayaga oo gabadh hadday guursadaan gabadha ma kaxaystaan, ayagaa gabadha meeshay joogto ugu yimaado, gabadha reerkooda la degaan, ma fahantay? Magac buu leeyahay, ina layaal maa la dhahaa, something like that. Wuxuu sameeyey warka wiilka toddoba gabdhood buu lahaa. Toddobadii gabdhood, wacalaykum asalaam inaadeer dhohay, toddobadii gabdhooda uu dhalay uu Jidali keenay, wuxuu dee obviously abtiyaashiis wiilashoodu u guuriyey, ma fahante? For example, toddoba gabdhoodoo Isaaqaad dhashay, laakiin Dhulbahantaa kuu ree abti ah. Okay, Jidali buu soo degay, gabdhihiisii waxaa wada guursaday inama wiilal Dhulbahanta ah. Okay, haba guursadaanoo caruurtay dhalasoo Dhulbahanta ha ahaato, laakiin qalbiyan ciyaalka waa iska iidoor, ma fahante? Dhulbahantana wax gobonimo la dhahay ku khafiifsan yihiin oo ummadda kaleta ayna la wadaagin. Wiilkii marka abtiyaashiisa waxay siiyeen beer, maadaama large family uu yahay, beer baa la siiyey si uu ciyaalkiisa uga feed gareeyo, ma fahante? Dee today 2026na waa aragtay Jiidali meeshay joogto iyo Isaaqa suu u claim gareeya, population ahaan say u degan yihiin. Marka sheekada guurka oo projectiga ku dhex jirto reerkan way ku dheereeyaan, ma fahanta? Wax musaadkii qashinka soo bareen weeyaan, so wax new ah ma aha, you understand? Dumarkeennana markii la guursado jilicsan bay noqdaanba, dar Allah reerka guursaday qabiilkiisa noqdaan. Marka I don't understand, waa waxa gabdhaha Dhulbahanta unique u ah. Nugaaley, maybe adaa sheegi kartid, laakiin anigu weligay ma arkin, weligay ma arkin gabadh Dhulbahantaha shisheeye intay guursato raganimadeedii leh, siday tolka ugu jirta ugu jirta, dadkeeda ku dhex jirta. No, markay labadaa reer guursadaan.
Walaal, Soomaalida kale markay guursadaan, das waa normal, gabadhaasi waxba kama khaldana, laakiin kuwan weliba Kuwan dee kuwan ismaynaan guursan jirin berigii hore, das waxaa das waa hal iyo labo, ismaynaan dhex geli jirin.
It's not normal, walaal.
Kuwa la bedelaa waxa weeye waa kuwan waqooyiga, kuwan SLMtu da wax history kale maxay ahayd, ilaa 150 sano ama 200 oo sano waxaan ay soo wadeen. Deegaamo fara badan bay ku degaan. Balidhiigtan baa kamid ah, maxay ahayd, Etoobiya miyaa xuduudka ku taalla, tuulooyin fara badan fara badan dhulka intii, maxay ahayd, dee xilligan Ingiriiska la dagaalamanay.
Aynu maxay ahayd ka cararnay oo dee ay soo degan dhulka kale, xataa meelahan tuulooyinka yar ee hadda xadxaadhaan waxa naagaa lagu soo dejiyay. Sida mid kastaba inalayaal way soo gurayeen, halkan bay dhigeen. Hadhow maxay ahaatay, gabadhii kaama raranayaan. Ay naagtan waxay rabaan ninkan inuu meesha kusoo dego. Markaasaa innagana maxaa la dhahayaa? Ha la iska daayo, waa heblaaye, caruurteeda ha la daayo. Tay kaa guursadaan damiir ma laha, mental abuse bay ku samaynayaan dad, waxba kuma qabanayso. Anaa haddan bergi dhawataan ogaaday dagaalada, waxba kuma qabanaysa. Hal haddaad wax weydiisid waxba kuma sheegi karta walaa. Hal wax ay ku sheegi karto naa qof dhinta xataa ma odhan karta qofkaas lama haye, wax war ma ka haysaa, ma ku sheegi karta walaa. Waa qof damiirkii ka dhintay, aan waxba kuu sheegi karin, aan noolayn, that nothing, oo qof aan noolayn laakiin maskaxiyana aan u noolayn. Marka dadkan anigu waxay ku sameeyaan anigu waan fahmi waaye. Dadkan ha looga sheego gurigooda, ha la iska daayo, banaanka ha laga maro. Dhallinyaradan ku ordaysa ku quusta wiilkaa maanta maxay ahaatay Liibiya yaale ay sumeeyeen. Dadkan waa cadowgiina. Haddaadan cadowgaaga aadan ogaan awal ama ku sumayn. Haddaad xataa qurbaha u soo baxdid, hal maalin haddaad wax ka sheegtay ama video wax kaga sheegtay ama maxay ahaatay dagaalkii ka qayb gashay, walaal waxaad u tahay target baad u tahay. Marka dhallinyaradeena in hadda looga digo wixii hore soo dhace, wixii hore ay soo sameeyeen way soo sameeyeen, laakiin hadda dhalinyarada hadda joogta ee generationka hadda nool waa in looga wacyigeliyo, la yidhaha dadkan ha aaminina. Naagta aad guursanaysa walaal ha aaminin. Waxaan waa wada sirdoon, sun bay kuugu daraysaa, waa way ku waa wax de waad arkaysaa waxa wiilasha haysta. Wiilka hadda aanu ka sheekeynayna ilaa maryaha dhiganaya, walaal anigu isagoo caafimaad qabaan ogaa, isagoo dadka maxay ahaatay la dagaalamaan ogaa, laakiin markay Turkiga u yimid way qabsadeen, naagaa afka looga geliyey. Waa kan maanta waa waalan yahay. Qof kasta oo deegaankeena u dhashana saasay ku samaynayaan. Dhalinyarada ha laga wacyigeliyo. Waxani dadkani dad maaha, waa dad cadowgaaga ah. Anigu saasaan aaminsanahay in dadkan laga wacyigeliyo, dhalinyarada la yaraa war ka fogaada. So waxaan dhaqamada ay leeyihiin inagu ma lihin, waa la isdhalay iyo waxaan waa waxa weeye maxay ahaatay, iyaga ayaa maxay ahaatay waxay rabaan jaanis inay kaaga helaan, laakiin wax isdhalayna ma jiraane. Soomaali oo dhan baa iswada dhasha. Qod ay xuduud miyaad shir sharay waad aragtay walaa shir shar way ka baxday. Soomaali oo dhan baa iswada dhasha. Soomaali xuduud uu kala xidhan yahay oo darbiga Baarliin uu kala dhisan yahay ma jirto. Wax ka sheekeynaya dhalitaan iyo abtaal leeyahay iyo ma jirto. Soomaali oo dhan baa iswada dhashay, xuduud u kala xidhan ma laha. Laakiin iyaga maxay ugu dhalitaankan maxay ka dhigtaan? Dhalitaankan waxay ka dhigtaan inay deegaankaaga kusoo degaan, ay deegaankaaga maxay ahaatay sheegtaan, inay adiga ku dhibaateeyaan, inay sirtaada banaanka maxay ahaatay u saaraan. Oo naagta aada guursataa maanta sirtaada waxay geynaysaa Hargeysa. Marka waa wada sirdoon. Niciim ay ku soco walaal. Gabadhan kale.
Haa, tanaadaa ma joogta? Waa idinka maqna, hadda idiin soo noqday.
Haa, Niciim ay ku socda walaal. Marka dhalinyarada ha laga wacyigeliyo uun.
Haa, may guurka Isaaqa oo mid Dhulbahantaha ma aragtay? Isaaqa ku faa'iiday, Dhulbahantana uu ku baaba'ay. Dhulkay dhulay ku qaataan. Waa guur siyaasadaysan, waa guur laga soo baaraandegay oo shirkii qaaxa lagu qoray. Bal dad ka waran walaa dhulkooda in lagu qaato naag ka waran. Aan guursano naagaha Dhulbahantaha ku qoran saa dhulka u yeelano oo mid ay noqdaan mid abti loo yahay, mid la dhalay, mid seedi ah. Ka sheekee warqadaa lagu soo qoray. Marka waa dhaqanka Yuhuudda, dhaqanka Yuhuudda dadkaan leeyihin iska ilaaliya insha Allah. Guurkooda guur caadi ah maaha. Haarlasay soo dhawo walaal.
Wareedha waa dhow, hawadi salaamaya habar yar Nacimay, aad baan kuu salaamaya.
Haa, waa kaa qaaday habar, soo dhow.
Ha, waxaan usoo qabsaday horta topic fiican baad ku socoteen. Sheekeyn baan rabaa inaan idinka dabageeyo.
Haye habar.
Ha, oday baan beri waraystay, moogtahay, Habar Yoonisa, moogtahay, baanu meel ku sheekaysanayna. Markaasaa wuxuu yiri, niyahow, sidaa waa walwaalan yihiinoo waxa berigii ma garanaysaa? Ayaan wuxuu yiri waxaa jiray suldaankii iisoo qabo Garxajiisa la dili jiray, maxaa la oran jiray? Suldaankii ugu weynaa ninka Arabkaa dili jiray.
Ma aqaan habar, ku soco.
baa qolyahan Ha.
Ina hebel Aamani moj magaciisa ma ilaawi.
Ha, amaan, amaan, amaan xise.
Ha, in hebel amaan.
Ha.
Ha, xasuus.
Ha, marka eeg, Habar Jecladani waa tii buuraha saarnayd, waa tii magsagaarideed laga qaaday, ma garanaysaa? Waa tii buurahaasi saarnaayeen, dhulka uma soo degi jireen. Marka odayaashii Habar Jeclaa intay u tageen odayaashii Garxajisma waxay yidhahdeen, niyahow, waxaanu rabnaa inaad Dhulbahanti nagula duushaan.
Oo nimankii naftii bay noo keeneen, ma garatay? Markaa wuxuu yiri, niyow, hadda haddaan idin siiyo ciidan, maxaa la yidhahdaa, nimanka waa ka guulaysanaysaan, waa soo kala tegaysaan, laakiin wax fiican baan idiin sheegayaa, buu yiri. Wuxuu yiri Dhulbaantahan waa niman kibir badan oo isla waaweyn, ma fahanti? Gabdhaha gumaysaha ma guursadaan. Wuxuu yiri waxaad samaynaysaan markay nin idinka dilaan ama qof idinka dilaan, markaa ka qaadanina, gabadhii guursan waayaana ka guursada oo weliba xoolo ugu dara. Reasonkaasun baad ku soo degi kartaan, buu yiri, moogtahay, maxaa la yidhahdaa, aad buurta kaga soo degi kartaan, laakiin hadda haddaan intaan ciidan idin siiyo, dee waad isku baaba'aysaan, waad kala tegaysaa. Wuxuu yiri qofkay idinka dilaanna magaca ka qaadanina, waxaad samaynaysaan saasaad ku soconaysaan. Dee still tii bay wadaaneen oo adiga arka beer iyo dhul badan lanaga soo bahalkiiyey. Markaa reerkani way yaqaanaan guurka. Annaga hadda eeg, waxaan isku dilaa meesha la yiraahdo Yube, Jiidali korkeeda, meesha la yiraahdo Dabableha, inaan deegaan kala taqaanaan umalayn, ma garanayo. Meeshaasaan wada degnaa, moogta. Hadda markuu dagaal dhaco, waxaanu isleynayna qolyahan, ma garanaysaa, inay ursuwaha iyo musiyoniska waxay sameeyaan kuwa abtiga loo yahay ba ugu horeeya meesha ku hor dhinta. Hadda ilaa 2007kii markaanu beesha lu xumarnahay dagaalkaanu la gelinay, waxaanu qabano ama dhaawacno waa kuwa abtiga loo yahay. Berigii dagaaladii baa jirtay 1988, maxaa la yiraahdaa, nimankani dadka may kala aqoon, dadka tuulooyinka keeni jiray waxa ahaayeen kuwa la dhalay oo ina hebel hebel loo garanayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka baan aamis, dadka xagjirka, aadka u xagjirka baan ahay. Waxaan dhahaa niyow, weliba qoryaheena ood wadaagga laa Naalaye Axmed iyo Nuux Cumar iyo Bohog Islabe iyo nimankaa reer Hawdka, waxaan dhihi lahaa nimankaas, magaranaysa, ayaa la soo dhaweysan, waayo dadkani waa dhuldoon. Berigii dagaalkii Gooja Cadee dhacay, ha idiin noqdo tusaale, waxaa laga helay buugag baa laga helay, ma garatay? Buugagaa laga helay waxaa ku qornaa siday boloodhada u kala qaateen, inay baloodhada kala qaataan, inay meeshaas soo degaan. Mid baanu sheekaysanay markuu dagaalku maalmihii u xumaa u socday, moogtahay. Markaasaa wuxuu yiri, niyahow, waxaan ku yiri meeshan dee waa laydin laynaya, waa ku yiri waa laydin suuqaya, ma fahanti? Weli Habar Yoonis ahaa, wixii Habar Yoonista Cergaa ahaa, moogtahay. Wuxuu igu yiri inay hebel hebel, anigu waa ku garanaya, reer Cergaabaa tahay, ma fahanti? Laakiin ballan waxaan kaa qaadayaa, buu yiri, dagaalkan annagu waad noo diiday inaan Laasqoraya tagno, soo maaha? Yubay halkan nagu hor joogtaan. Ballan waxaan kaa qaadayaa, buu yiri, inaan Dhulbahantihiisu adeegsano. Markaasa waxaan ku yiri, niyow, meeshan waa lagu kala baxaya. Adigoo Agusti bay ahayd markii ugu xumeyd bay ahayd, magarasa, ciidamada u badnayd soo galeen. Maalintii Agusti baa wacay, 25 Agusti baan ku yiri, anigo arrinkii ka waran dee, maxaa Laasqoray Gooja Cadaad ma soo dhaafi laadiin oo ku dhaha, waxaan islahaa Laasqoray waad ugu imanaysaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa dhalinyarta ha la waaniyo, ha loo sheego dadka inay dhuldoon yihiin, guurkana ha la xakameeya. Nimco habar waa kuu soo celiyey.
Haa, waa mahadsantahay habar macaan. May waaba dhuldoonba guurkoodana ma aragta. Hadda waxaa jira wiil Warsangeli ah oo naag Isaaqa qurbahaas ku qaba, lix ciyaali maaqa waxay u dhashay. Deegaankiisa habeen iyo maalin Isaaqaa soo imaanayo, kusoo duulayo. Oo waxaan ka wadaa xataa naagahaasay nimanka xiniyaha u qabtaan ay u baabi'iyaan. Wuxuu ku leeyahay deegaankiisii dadkiisa uma hadli karo. Wuxuu ku leeyahay aniga ma arkin miyaa, ima arkin Isaaq waa seediyaday, kama hadlo. Haa, waa na xishoodaa. Bal Ilaahay kugu dhaari, nin dadkaagii iyo deegaankaagii usoo ordaay, maxay tahay xishoodka? Xiniinyahay qabtaan walaal, waa waxaan la yaabay weeye.
Habar, mid baa jirta. Anaga hadda waxaa jira qaar badan oo weliba aanu dadka isugu xigno oo 1994, 1996 Cergaabintii nagaga gureen, Hargeysa u guuray, ma fahantay? Niyo laba mid bay reerkana yaqaanaan, waxay yaqaanaan waxa sixir la yiraahdo, ma fahantay? Hadda waxaad arkaysaa, eeg, hadda waxaad arkaysaa, for example yar baan kutusayaa, bal adigu soo baad. Nin ba la yidhahdaa Cumar Xasan yarkan ba Cabdalle, anigu walaalihiisa dhan ba garanaya, ma fahantay? Reer wuxuu kasoo jeedaa, maasha Allah, ya walaalkiis weyn baa naqaanay. Yarkan Cumar Xasan intaa hadda magaranaysa na soo caayay, waad aragtay hadda maamulka soo caaya. Ninkan Jarmalkuu joogay qadiyadda Gooja Cadde waa ninkii lahaa ha la fuulo guryaha halkaa baasuukaha lagala dhaco siduu lahaa, ma fahantay?
Haddana
Odayga waa maya de biyo fal baa la siiyey dee. Anaa taa 100% kuwa, 100% waa kuwa inuu falan yahay. Hadda waad aragtay xalayta waxaa daawanayay video uu soo duubay. Aniga faamilkayga inta meeshaa degan oo lagu sixray oo haddaad tirahdin meesha maxaad ka samaynaysaa, oo naagahoodii intay furan bay naaga kala guursadeen.
Haa, sixir sixir weeye habar.
Ha, marka meeshan waxaa ka jira waa la istaagaa, ma fahantay? Ilaahay ha inaga hayo. Maxaa la yidhahdaa dee, inagu maanta dee quwad baynu nahay, dad isku duuban baynu nahay dee, dowladdiina waad aragtay.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, lama sheekeyn karo, miidiya dhan baaba qabsanay, sumada arag habar.
Haa, dowladdii si fiican bay u socotaa. Suldaankaygiina wuu aad buu taageeraa Axmed Bashiir, inaad aragtay maaqaan, pagekayga yaalaa isagoo le dowladda hala taageero, xataa Soomaaliya baa ku diray dowladda federaalka.
Deegaanka ugu habar macaan waa deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, dhulka Warsangeli, buuraha dahabka.
dowladda
Dahabka hadda maanta waxaa guranaya cero iyo waxaa guranaya mulaaxaa guranaya, annaga iyo noolnoo wada taagan ka war.
Maya dee, may wiiba dhacdayba. Annaga hadda maxaa nolol labada nolol noola dagaalamayaan? Waxa weeye waxaanu diidnay warshad baa noo taalla annaga meesha la yidhahdo Gelweyta, dahabka faamilku leeyahay, halkaasaan dahab ka guranaa. Marka labadan maamul waxay ku heshiiyeen inuu labada maamul mida qaato. Maalin kasta waad aragtay dagaal baa ka dhacaa.
Dhulkooda habar waxba ma yaalaan, dhulkooda waa guri labada reer waxba ma haystaan habar yar, waxba ma haystaan.
Dagaalkii wax alaale maya Wax dhex yaallaa ma jiro. Inaguna waxayni nimcadeynii baa Ilaahay naga qariyey. Maanta o dhan waxaad arkaysaa dadkii waxgalka ahaa ee Warsangeliya Dhulbahante meelahaasay soo istaagayaan. Annagu maxaanu ku leenahay? War anigu waxaan ku dhahaa aniga beeshaydu xataa hal xildhibaan kuma lehe, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaad dee dowladdaydii ay tahay haddii dowladdan ay dhisan.
Habar yar waa Maqaarsaar Puntland waxaa laguu sheegaya Dhulbahantana waxba kama ahayn, Warsangeli waxba kama ahayn, maqaarsaar dhulkeennii baaba ku weynaa habar macaan, aaw dhulkeennii?
Maya. Maya, dowladdan waaba dowladdeenii weeye, ma fahantay? Oo maanta qofka haddii ay maanta socoto, dee maanta deegaanadeennii bay wax u qabanaysaa ama ceel ha keento ama
Qorayaa la dhisayaa markii la yidhi waa aragta habar macaan say kooma u galeen, waa ujeeda odayga Faroole qaracan naftaaba ka dhacday Laasqorayda agoon sida loo duuga xaasidnimada waa yaabaysa.
Maya, dadkan eeg, horta mid baa jirta. Anuu dhalinyartan waxaan u sheegaa hadda wax yar baan ku tusayaa, igana raalli inaad maaragtay ku mashquuliyiin.
Maya, ku soo habar intee degantahay adiga, intee joogtaa? Dhalinyarada aad u baraaruji, wax fahansii.
Maya, anigu reer Sweden baan ahay. Haa, reer Sweden baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa, arrinkana kuu sheegayaa waxa weeye halkanay leeyihiin banka qiyaame, banka qiyaame maaragtay. Anigu dhalinyarta wax badan baan tusaa. Waxaan ku yidhahdaa banka qiyaame gabadha Laascaanood joogtaa haadhe markay rabto inay aado Muqdisho ee cusbitaal Muqdisho u aado, awal waxay sii mari jirtay Garawe, hotel bay degi jirtay, hotelka lacag baa ku baxayay, taxi bay qaadanaysay, taxigii lacag baa ku baxayay, tigidh bay goosanaysay, hotelkii cuntada ka cunaysa lacag baa laga qaadayay, $100 oo bahalkiyaa laga qaadayay. Wixii oo dhanba waxaa isku fuuqsaday banka qiyaame. Marka waxaa ku dhaha aniga banka janno weeye. Tanka markay rabto inay aado dhiisoo qaba Hargeysa inay Itoobiya dhakhtar u aadana, waxay sii marisay Oog, waxay sii marisay Caynabo, Burco. Dee mee dukaankii xabadda nacnaca ka iibsato, dee waa faa'iid.
Labadoodaba annagay nagu noolaayeen labadoodaba.
Haa, marka wixii Haa, marka deegaamadan wixii baa waxaa isku fuuqsaday airportka yaroo Laascaanood.
deegaanadeena ku noolaayeen.
Insha Allahu airportkana maaha, airporto badan baynu dhisan doonaa.
Maya habar macaan, airport badanaan dhisaynaa.
Dekedaynu yeelan doonaa.
Weliba Laasqoray waxaa waa dhalinyarada waxaa ku guubaabisaa habar macaan. Laasqoray hadda waa la dhisayaa, wixii dhan waaba diyaar, ma garata? Dekeda in hoteelo qurqurux badan oo vacation hoteelo loo tago, kaala iska araga, boosaska qabsataan oo meeshaas laga dhisto. Laasqoray meel caanay ahayd oo waad yaabaysaa in xaasidnimada.
Dee waa la saqiiriyey, waa la saqiiriyey. Anigu waxaan garanayaa mataqaana markii ay
Waa la saqiiriyey. Qof aanan Laasqoray aqoonin ma jiro, qof aan Laasqoray aqoonin ma jiro. Magaalooyinka aan dhisano, magaalada Laasqoray la dhiso.
Maya. Ma aaminaysaa markii ay dowladdii Soomaaliya ay dhacday waxaa jirtay, maxaa la yidhahdaa, yani weliba familikiga waxay kasoo dejiyeen laba doonyood oo inaad maqashay ma garanaya, satra la oran jiray oo mucaawina oo Jabuuti laga keenay, UNDP da laga keenay, WFP da. Doonyo caadiya kasoo degay oo xero Warsangeliyo dhan, ma garanaysaa, xataa isaa Qasa laga diiri jiray wixii oo dhan, mataqaanaa. Hadda waa adiga arkay meeshiina waxay noqotay bahalagaleen. Ilaahay baa ku dhaartee, sawir maalin dhowta laga soo qaaday haddaad aragtid, waxaad jabtay aad leedahay kuma aaminteenaad. Markaasaa qof baa intuu meeshaa soo galo wuxuu ka oranayaa, annagu maxay noo haysaa, maxaa dekeda lanagu war? Waxa dekedan haddii la dhiso, gabadha Boohoodle ka timaada inaad hoteelkay ku nasanayso, waxaa laga yaabaa inay islaan yar eedadaa ay leedahay, ma fahamtid? Dadku waa horumar, dadka dad meel kala tegaya maaha. Inagu weliba de waxaynu caan ku nahay labadeennaa reerood, waxaa laynoo kala diidayaa dad aad gobonimada ugu bahalkaysan, ugu xustan baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inaynu soo jiidano ilaa Jigjiga, ilaa maxaa la yidhaahdaa, yani qoryaha Hawiye, dad aad inagu u ilbaxaynu nahay, ma fahamtay, oo gobonimo badan oo dad jecel.
Habar anaga waxaana looga faa'iidaysta mataqaanaa, annaga Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaa looga faa'iiday jabhad maanu ahayn, ma garata? Jabhad maanu ahayn.
Exactly, ha marka
Waana la qiyaamay.
Ha marka dadkani waa inay fahmaan intay isbahalkii isu bahalkeenayaan ay leeyihiin dowladdan xil kuma lihiin. Waa kan war dadka ugu gobonimo badan baynu nahay. Soomaaliya oo dhan baa hoosteena imanaysa, cagaheena Ilaahay keenaya. Ceel shidaal baynu leenahay, kalluunkii baynu leenahay.
Dahabkii baynu leenahay. Xoolaha ugu badan ee la dhoofiyo dee waa Sool iyo Sanaag iyo Hawd baa laga keenaa, Cayn.
Waa absolutely.
Xoolaha ugu badan oo
Maya, habar, waxaad ka garan kartaa, fiiri, labada jabhadoodba 35-tii sano dhulkan inay caayaan, deegaanadan inay caayaan.
dhiiggana Shaqeeya dee, waa dhiiggana shaqeeya.
Maya, Inay caayaan oo fiiri, hadduu waxba ahayn, hadduu maxaa loo barooranayaa, habar yar? Maxay tahay oohinto? Maxay tahay calankan iyo waqooyi baridan? Maxaa ummadan maxaan ka wadanaa? Ma dhulbaanu ka wadana? Annagaana lagu noolaa labada jabhadoodba, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Haylan iyo deegaanadanay ku noolaayeen, ma garat?
Dadkana waa dhiig miirata weeye. Waxay ku noolaayeen waa dhiiggeena, xoolaheena soo la cashuurayo. Maxaa la yidhaahdaa, United Nationka iyo beesha caalamka xoogaa yaroo cadawarsiya lagaga soo urursanayo. Dadkeena airportada ka dhoofaya ee masaakiinta ee dhiigga laga miiranayo, hoteelada la dejisanayo. Haddaynu maanta wax qabsan lahayn, dee maanta reerka ugu gobonimada badan bayna kililka shanaad oo dhan inagu inagu xidhmi lahaa. Haddaynu maanta intaynu deked wada samaysano, aynu halkaas soo galno. Waad aragtay dee, dadkeena qaybo badan baa degan hawdka, soo maaha? Meeshan la yiraahdo Ethiopia, dee dadkaas inoo soo jiidi lahaayeen. Marka waxaa la diidan yahay, waxaa lagugula jiraa dagaal ahliyana, inaadan meel ka muuqan, inaad adigu
Dhaqaalaha haddii lagaala dagaalamana way kuu dhammaatay. Adduunku waa dhaqaalaha, moogta? Qofka haddii dhaqaalaha lagala dagaalamo, addoon u noqonayaa.